والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa habeen jumco ah, khaatimadii nadwadii la magac baxday Tamyiis alasiil min addakhiil cala almanhaj asalafiy annabiil. Waxaynuu fadhinaa fataawihii iyo su-aalihii alasilat alwaarida miyahe talo su-aalihii waxa weeye bulshada ka imanayay in laga jawaabo dhinacii waxa weeye ay taabanayaanba. Waxaynala jooga mashaayiikhdeenii fadiilata sheekh doctor Faysal Maxamed Cali, Sheekh Axmed Maxamed Saleebaan oo waxa weeye culimmada martida caawa inoo ah, Doctor Khadar Xasan, mashaayikhdeennii baa inala jooga biidni illahi tacaala. Inta su-aaluhu ay inoo dhadhawaanayaan, Sheekh Maxamed Axmed, Sheekh Axmed Maxamed Saleebaan aynu kelmad 10 daqiiqo ah oo maadaama dacwada laga hadlayay iyo wax quseeya taariikhdii dacwada intii waxa weeye uu dhag ku haye uu war ku maqlay iyo intii uu soo xaadiray garhku ku casaaday inuu bal si kooban inooga warramo ayaynu kusoo dhaweynaynaa. Falyatafadal ishaykhu mashkuuran wama'juura.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. إلهي سبحانه وتعالى mahadinaynaa fursada qaaliga ah caawa halkan aan isugu nimid, anigoo oo ka mahadcelinaya maamulka nadwada sharfada igu sharfay kelmad yar inaan ka idhaahdo taariikhda dacwada si kooban. Waana mawduuc runtii u baahan muxaadaraad iyo kulamo ballaaran, laakiin waktiga laysiiya darteed anigoo ka faa'iidaysanaya ayaan waxyaabo ka kooban insha Allahu tacaala aan ishaari doonaa. Sida aad ogsoontihiin, taariikhda dadka aada u yaqaanaa, dadka muslimiinta maraaxil bay soo mareen taariikhda, laga soo bilaabo Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, khulafaa rashidiin, addawla umawiya, addawla cabaasiya, addawla cuthmaaniya oo burburkeedu uu ahaa 1924 laga takhalusay, qawaaniintii shareecadana lagu bedelay qawaaniin wadciya, gumaystuhuna qabsaday caalam islaami intiisa badan ee galbeedku ay qabsadeen, gumaysteen, qawaaniintoodii ku faral yeeleen, diintii iyo luqadda carabiga la dagaalameen. Wadciga noocaas oo kale ah ayaa mawduuca hadda culummada ay ka hadlayso taasiirintiisa oo aljamaacaat alislaamiya ay soo intooda badan soo bilowdeen. Waa ka horreeyeen culamo oo dadku ma culamo lahayn, culamada Soomaalidu way jiri jirtay madhabka Shaaficiga haysta ilaa hal qarni meelahaas ayaa duruqu suufiya ay soo galeen baa la yihahdaa Soomaalida, laakiin culamo hore ay jiri jireen, ay jiri jirtay oo waxbari jiray. Laakiin dhaqdhaqaaqa islaamiga aad caalamka maqasheen markii dowladihii caalamka muslimiinta la gumaystay, isticmaalku gumaystay, ayaa waxaa bilowday dhaqdhaqaaqa islaamiga aad maqasheen ama jamaacadka islaamiga, iyagoo oo u arkaayay dhibaato fara badan ee muslimka soo gaadhay, cid wax u qabataana inaysan jirin. Waxaa muslimiintii baa kala burburay, jahligii baa faafay, aqoontii diinta loo lahaa baa faaftay, kharaafadii iyo waxyaabihii bidaca ahaa ee diinta kasoo horjeeda oo batay, muslimiintii baa la googooyey, dhibaato akhlaaqdii baa burburtay, dhaqan xumaa faaftay, cid u maqan iyo ceel u badan midna ma jirin. Sidaa daraaddeed waa dadka waxaa dadka muslimiinta ka mida baraarugay, waxay yidhahdeen arrinta hawshaas sidee baan uga hortagnaa, see wax u qabanaa? Waa inaan samaynaa waajibka diiniga, waa inaan kasoo baxnaa, oo Ilahay wuxuu leeyahay: waltakun minkum umma yadcuuna ila alkhayri waya'muruuna bilmacruuf wayanhawna cani lmunkar. Aayaddaas waxay yani waxa weeye waajibinaysaa in koox laga helo dadka muslimiinta ah u kaca fardu kifaayaha oo ah in dacwada dadka La gaadhsiiyo, xumaanta laga reebo, wanaaggana la faro, kuwaasoo ah kuwa liibaanay. Iyo nusuusta kale ee faraha badan ee boorinaysa alamru bilmacruuf wanahyi can munkar, hadba awood intay tahay. Man ra'a minkum munkaran falyuqayiru biyadihi, fain lam yastadic fabilisaanihi, fain lam yastadic fabiqalbihi, wadalika adcafu liimaan. Nusuusta ayagoo ka indilaaqaya ayay markaa jamaacadka islaamiga ama ururada islaamiga ee qaabkan tandiimiga ah ay samaysteen. Waxaana la isweydiiyey mawjadaha fasahaadka ee kala duwan caalamka islaamka la qabsaday, la burburiyey, ma si keli keli ah baa looga hortegi karaa mise si jamaaca? Waxaa midho batay oo faa'iido batay in si jamaaca, iyagoo laga indilaaqayo nusuus fara badan oo arrintaas laga qaatay. Waxaa ka mid ah watacaawanu cala albiri waltaqwa, nusuustaasa ka mid ah wayadullahi maca aljamaaca waman shadda shadda fi nnaar, ee in dadku iyaga urursanaadaan oo nidaam yeeshaan oo kala dambeyn yeeshaan oo khayrka la isku kaalmaysto, oo xataa kii safarka ahaa saddex qof oo safar hadday jiraan ay mid madaxa ka dhigtaan. Waxyaabahaas caamka iyaga oo ka indilaaqaya ayaa waxay jamaacaad la sameyn. Dabcan jamaacaadku waa shaqeeyeen, waana tiro bateen. Waqtiga jamacaadka la sameynaya xaaladda diintu sidee bay ahayd, khaasatan waddanka Soomaaliya oo Soomaalida inta u badan ay degan tahay, sidee bay ahayd xaaladeedu, sidee bay ahayd? Waxaan u filayaa qurbo ayaa jirtay, diintii laga fogaaday, sidii nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Bada'a alislaam, xadiiskii Abu Hurayra fi saxiix Muslim, bada'a alislaamu gariiban wasayacuudu gariiban kama bada'a, fatuuba lilghurabaa. Islaamku wuxuu ku bilowday markii u horreysay Nabi Maxamed Maka ka soo baxaya wax laysla yaabo, lala yaabo, tuka cambaarna qofkii ku dhaqma ama haysta. Wuxuuna aakhiru zaman kusoo noqon doonaa tuka cambaar leh oo qofka haysta lala yaabi doono nabigu sala alla alay slam. Fatuuba lilghurabaa, jannada waxaa geli doonaa kuwa waktigaa diinta ku dhaqma qariibka ay noqoto oo qofka lagula yaabo. Waxyaabaha la yaabka hadda laga yaabo dad fara badan aysan xasuusan waxaa ka mid ah oo annagu la soo noolay qurbada diinta waxay ahayd, haddaan tusaale soo qaadano, sidee baa dadka u cibaadaysan jiray ama cibaadada sidee baa loo, khaasatan dhalinyarada. Dhalinyarada waxaa tukada waa yaraan jiray, masaajida odayaal baa joogi jiray, gabdhahana iska badaa. Anigu waxaan soo joogaa gabadh tukanaysa magaalo aan markaa joogay, keligeed ay tukata, oo dhalinyaro koox ay kusoo xoomeen oo ay leeyihiin ama habar baa tahay, maxaa la forforsanaysaa, waa marka taabanayaan waysada ka jebinayaan baan anigu soo gaaray. Waxaa soo gaaray xijaabkan aad arkaysaan inaan la aqoonin oo dumarka ay iska madax qaawanaayeen. Waad garanaysaa hidaha iyo dhaqanka marka laga hadlayo, yani ama garays iyo gabarh timatircan ilaahay madaxa, ilaahay guursato madaxeeda may qarin jirin gabadhu markay guri yeelato. Reer miyiga dhaqanka Soomaalida, khaasatan dhulkan gobollada tan, ilaa ay guri yeelato madaxeeda lama qarin jirin, caadadaasaa jirta. Feedhaheeduna iyo garbaheeduna waa qaawanaan jirin, xijaabka iska daa. Saxwadu marka ay bilaabatay, saxwada waxaa la yihahdaa islaamiga Soomaaliyeed bal ama xarakaadka islaamiga, waxay bilowdeen lixdanaadkii, inkastoo xooggoodu bilowday 73-dii, waagii kacaanku kulkululaa ayaa xooggoodu bilowday. Xijaabka aan arkaysa jilbaabka la yidhaahdo waxa weye 80 iyo dhowrkii ayuu yaa gabdhuhu qaatay. Waxaanay ka timid saxwada culimadeedii inay isu tageen oo yidhahdeen war gabdhaha wuxuu asturan aynu u doono. Kadibna marada jilbaabkii adag ee hadda saddex shanta qaaradood ku faaftay ee gabadh waliba sidato, xataa kuwa muslimin ba hadda sita, halkaasay kasoo bilaabtay 85-tii. Waxaan garanayaa magaalada Muqdisho suuqeeda mid ka mid a annagoo marayna in gabdhihii ugu horreeyay jilbaabka qaatay inay suuqa soo mareen, meesha layaa baar wax ay soo martay gabadh jilbaab wadato oo weji furan, ma aha niqaab ma sidan, waa weji furan oo saa loo wada eegay, la wada yaabay, balaayada xagee ka timi. Marka islaamku wuxuu ahaa qurbo ayuu ku noolaaday. Waxaa kaloo jiray dowladihii isticmaalku ka tegay oo wakiilka u noqday isticmaalka oo iyagona bilaabay inay diinta la dagaalamaan, oo dowladdii kacaanka aad ogtihiin xataa waxyaabihii Iska dhaafeen ay yidhahdeen wadaadadu yidhi ku kicin oo loo yaqaan alxawaal shaksiya, furiinka iyo guurka iyo way iska daayeen oo maxkamadihii shareecada u daayeen. Xeerkii qoyska 75-tii la soo saaray waad maqashay, wadaaddo la laayay waad maqashay, qur-aankii oo lagu kufriyey waad maqashay. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ahaa oo aan qurbada aan aragnay, rag hadda magaalada Hargeysa lala joogo culamo ah, waxaan ku wada xidhnaan jiray meesha la yidhaha Marka, magaalada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose ayaan ku wada xidhnaan jirnay. Waxaa dhacday in markii xabsiga nala xukumay sanadii waxaa nagu xukumay 6 bilood meelahaas qaarkayo qaarna sanad sanad. Markii nala xukumay waa nala qaawiyey, surwaal dabagaaba nala ku reebay, kabihiina waa nala ka bixiyey, kitaabka qur-aankana mamnuuc buu naga ahaa, laakiin wixii Ingiriisku qoran waa naloo sii dayn jiray. Diintaa lala dilay, maxaa yeelay dowladda waddankaas waxay qaadatay nidaamka la yidhaha hanti wadaagga cilmiga ku dhisan oo xaqiiqada ahaa hanti wadaagga baatilka ku dhisan ayay qaadatay. Laa ilaaha walxayaatu maada, ilaah ma jiro, wixii aan arko ama uriyo ama tabashanta ku dareemay unbaan rumaysana. Waxaa la furay orientation baa la furay la yidhaha golaha hanuuninta oo ahaa golaha baadiyeynta, dumarka niikada iyo dhaaniska iyo fusuqa iyo balaayooyinka o dhan dumarka lagu bari jiray oo lagu hanti wadaagna dadka lagu wacdin jiray, muxaadaraad u ahaa hanti wadaagga, muxaadaraad oo lagu wacdin jiray. Waxaase waddanka soo maray xarakaadka. Marka maxay qabteen haddaan soo ururiyo ilaa iyo burburkii iyo hadda maxay qabteen haddaan soo ururiyo dhaqdhaqaaqyada islaamiga waxay tareen, dhaliilahoodana haddaan wax yar ka sheegi lahaa waqtiga ay u cidhiidhayaan. Waxaa ka mid ah waxyaabaha ay qabteen, waxaa ka mid ah tawxiidkii ama caqiidadii oo dadkii wax badan laga saxay oo khaldan, kharaafo fara badan ayaa meel walba buuxisay, tacliinta diiniga oo faaftay, dadkii oo shareecada Ilahay in isku xukumo fahmay, xijaabkii oo shanta qaaradood maanta ka baxay. Haddii alla ku yahay waxyaaba qiso kale waxaa ka leeyahay xijaabka. Iskuul baanu dhigan jirnay ku yaalay dowladdii ee Soomaalida waktigaa xukumi jirtay. Waxa weeye waxaad ogtihiin xijaabka waxyaabaha lala dagaalamo ka mid ah iskuullada gabdhaha wadaadada ah shaar iyo surwaal bay watan ku dhigi jiray, gabdho ku dhigan jireen. Gabdhaha wadaadada ah waxay isku dayi jireen inay gacmo dheero samaystaan, madaxana khimaar ay kusoo xidhaan ilaa luqunta qariya. Waa garanaya weliba iskuullada Carabta ee asad ee Masaarida xukunto oo diinigaa baa dhigan jiray. Fasalka inta naloo soo galo yaa gabdhaha gacmo dheeraha wata laga saari jiray, madaxa ee kusoo xidhay khima maarata masarka kusoo xidhayna waa laga furi jiray. Waxay samayn jireen marka gabdhaha wadaadada intay halkaa ka gooyaan gacanta dhexdeeda, cudurka ka gooyaan gacanta, ayay boorsada ku qaadan jireen, ee boorsada ku ridan jireen inta fasalka joogaan. Markay baxaana gacantay dib u gashan jireen, khimaarkana sidaasoo kale boorsada ku ridan jireen. Heerkaasaa la soo gaaray. Waxay dhahayaa waa taa. Marka maxaa la qabtay? Waxaa ka mid ah ummadii Soomaalida dibadda jirtay ee dagaalada sokeeye ka qaxday, ee saxwada islaamka ama dhaqdhaqaaqyada islaamiga inay wax badan u qabteen, inay ummadda dareen ka shaqeeyeen, dib u heshiisiinta mujtamac oo dhibaatooyinkiisa maaragtay wax laga qabto iyo wax la mid a. Bini aadamku hadduu shaqeeyo wuu khaldabaa oo khalad lagama waayo. Waxyaaba lagu eedeeyo dhaqdhaqaaqyada islaamka waxaa ka mid ah inay ku talax tageen xagga dagaalka oo dadka Soomaalida iyaga isku dhaceen oo dagaalameen, waa lagu eedeeyaa. Waxaa kaloo lagu eedeeyaa siyaasadda inay qaabka reer galbeedka qaarkood ay isticmaaleen si ay kursi u gaadhaan, iyadana waa lagu eedeeyaa. Waxyaaba bidaca ama qalloocyo soo galay qaarkood waa lagu eedeeyaa, oo qofku marka uu shaqo qabto waxa weeye ama dad isu tegay qalad lagama waayo. Tacasubka iyo taxasubka madmuumka ah laftigooda waa lagu eedeeyaa, in waxyaabaha lagu eedeeya ee maaragtay salbiyaadka bay ka mid tahay. Inkasta oo dadkii walaalaha oo arrimahaas xarakaadka ka hor yimid oo yidhi nidaamkana qaabka xarakaadku dhisan yihi waa bidco oo la dagaalamay, iyaga laftigoodu la odhan karo ma ka nabad galeen, la isweydiin karo ma ka nabad galeen waxaa lagu eedeynaya xarakaadkaas, tafaruqaas ee dadkii ku kala dhacay ma ka nabad galeen, tacasubkii ma ka nabad galeen, taxasubka madmuumka ma ka nabad. Taxasub madmuum markaan leeyahay waan maray culamada ay ka hadashaan filaya. Taxasubku Midna waa mid madmuuma, midna waa mid mamduuxa. Suurat lmujaadala ayaana labadaa sheegaysa, xisbullahi iyo xisbu shaydaan baa la sheegay. Marka dad isu tegay oo wax qaldan isugu tegay waa taxasub madmuuma, dad isu tegay oo wax wanaagsan isugu tegayna waa taxasub mamduuxa wey. Marka ummadihii muslimka oo dadka lagala gaar noqda arrimaha ma ka badbaadeen? Waxyaaba la isweydiin karo wey. Oo waxaan is leeyahay waxyaabaha qaladaadka ay ku dhaceen ama aan ka dhacay dhaqdhaqaaqyada islaamiga ama xarakaadka islaamiga ee qolyihii ka soo horjeeda laftigoodu waxyaabo fara badan oo noocaas oo kale ah baa ku dhacay. Maanta marka inaan yaro taataabto waan rabay, laakiin waktiga oo cidhiidhiga darteed maanta marxalad baynu maraynaa u baahan in laga faa'iidaysto fursad qaali ah. Talooyin ayaa kolley anigu aan ii muuqday oo dhibaatooyinkaas sidee baa loo tashiiliyaa ama loo hagaajiyaa dhaqdhaqaaqyada islaamiga ama xarakaadka islaamiga, ama magaca hala baxaan ama yaysan la bixin ama jimciyada hala baxaan, wixii diinta u dhaqdhaqaaqayo o dhan marka la isku soo xoomo sidee baa loo hagaajiyaa oo loo tashiiliyaa? Dardaarano kookooban ayaan kusoo gabagabaynayaa mawduucayga. Dardaaramadaas waxaa ka mid ah in la nooleeyo walaalnimada islaamka oo cadhada faraha badan ee dadka qaarkood qulubta isku hayaan meesha laga saaro. Waxa la yahay sacatu sadri in meesha lala yimaado, qalbiga la isu furo, waa arrin diiniya oo nusuustu ayna amrayso. Waxaa ka mid ah inaan dadku waxa ay ka wanaag ay sameeyeen inaan la maaragtay la beerdarayn ama waxaan waxbaa ka jirin laga soo qaadin, ee dadka wanaaggoodana la sheego, wixii ay ku qaldan yihiinna min baabi naseexa ee maaragtay looga naseexeeyo. Oo Ilahay waa tuulaa walaa tabkhasu nnaasa ashyaa'ahum, dadka waxay mudan yihiin ama xaqa u leeyihiin ha ka nuqsaaminina. Waxaa ka mid ah waxyaabahan ku dardaarmayo in lagu tacaawuno ama la isku kaashado waxyaabaha la isla ogol yahay, waxyaabaha la isla ogolayna wixii aan masaa'il ijtihaadi ahayn oo yani ama inay diinta ku qaldan yihiin la isaga naseexeeyo. Waxaa ka mid ah waxyaabaha aan maaragtay tala ahaan rabay halkan in looga faa'iidaysto, bal qolo waliba inay ismuraajacayso oo qolo horta macsuuma ma jirto, qolo cismo loo qoray ma jirto. Kullu ibni aadam khata wa khayru lkhataa'iin attawaabuun. Oo markaa wixii saxan na la xoojiyo, wixii qaldanna laga leexdo, oo inaad adigu ceebahaaga ku mashquusho baa ka fiican ceebaha dadka had iyo goor inaad daba taagnaato. Bal horta isa sax adigu, maroodihii takabtu maaragtay saaran arkayay, takata saaran arkaynin ee ta qofka midka kala saaran arkaya ha noqonin. Bal horta adigu ceebahaaga horta isa sax. Waxaa ka mid ah waxyaabaha aan talooyin kusoo jeedinayo si xiddada iyo kala tagaas loo meesha looga saaro in la qabto nadawooyin laga wada qaybgalayo mawduuc muhiim ah oo ummadda taabanaya laga wada qayb qaato. Waxaa ka mid ah in laga wada qayb qaato adeeg bulshada oo waxa wanaagsan iyo musaalaxada laga qayb qaato. Waxaa ka mid ah waxyaabaha ku talinayo marka la isnaqdinayo ama la isdhaliilayo, dhaliil waa jirtaa. Waxaa naqdiga loo kala saaraa annaqdu lhaddaam wa naqdu bannaa, dhaliil wax dumisa oo ceebayn iyo dabagal iyo qofka haddaad caydo oo aad dee si xun aad maaragtay hadallo xunxun aad u tiraahdo, dee waxbay duminaysaa, waxba keeni mayso. Midna waa mid wax dhisaya oo asluubtiisii wanaagsan tahay. Labadaasa loo kala saaraa oo waafaqsan dawaabida sharciga. Waxaa ka mid ah in la isticmaalo alfaad wan wanaagsan marka muxuu ahaa la isnaqdinayo, sida haddaa sheegay, waqul cibaadii yaquluu latii hiya axsan ina shaydaana yanzaqu baynahum. Waxaa ka mid ah in wax wanaagsan la isku maleeyo, tuhmada wax kasta oo qofka ka soo baxa ama hawla ficila inaadan dhanka xun aadan ku sirin. Waxyaabahaas leeyahay waa la isugu soo dhowaan karaa oo arrimahaas waa lagu bogsiin karaa, way ka mid tahay. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacala bisaylkeeda in la gaaray. Waxaan kaloo aan kusoo gabagabeynayaa, walaalayaal, waxaad ogaataan muslimiinta maanta guud ahaan iyo Soomaalida gaar ahaan taxadiyaad iyo arrimo dhibaatooyin culus baa ku hareeraysan, khataro badan baa kusoo wajahan. Taas waxay daruuro ay keeni daruuro ka dhigaysaa in dadka Ilaahay subxaana wa diinta fahamsiiyey ee diinta Ilaahay kor noqota doonaya inay juhuuddooda mideeyaan, inay juhuuddooda iyo dadaalkooda mideeyaan. Wax alla wixii lagaga hortegi karo tafaruq iyo kala tagna laga hor yimaad, laga hortago. Inahaas ayaan anigu ku darsanayaa culamada duruusta.
Waa mawduuc kale waqti badan u baahnaa, laakiin aan isleeyahay intaas waa igu filan tahay. Dhalinyarada facan cusub waxaan isleeyahay wax fara badan in looga sheekeeyo aad bay u fiican tahay. Barwaaqadan layska dhex boodayo, gabdhaha xijaaban, macaahidda tan, iskuullada tan, waxa kan diintan meel walba buuxisay iyo wixii lasoo maray in looga sheekeeyo si ay u mahadnaqaan oo duursameedku u qabsadaan nicmada maanta ay haystaan oo ay taariikhdaas u xasuusnaadaan. Hada wabilahi tawfiiq, sala allahu calaa nabiyina Muxamed wacala alihi wasalam.
Jaza allahu can sheikh khayr aljaza. Ilaahay subxaana wa tacaala sheekha ka abaalmariyo kelmaddaa fiican ee uu inoo jeediyey. Sheekhu maadaama intan soo jeeda uu waxa weeye ugu garhcas yahay, taariikhda dacwadana wax badan kala socday, waxaan halkan uga faa'iidaysanayaa laba su-aalood oo dadka ka yimid. Su-aasha koowaad iyo ta labaad baan israaciye. Waxay tahay ta koowaad: maa mawqifu jamaacati alictisaam min altakfiiri bigayri alxaq waalkhuruuj cala alxukaam? Yacni jamaacat alictisaam maxay ka qabtaa gaalaysiinta xaqdarrada ah iyo xukaamta muslimiinta ah in lala dagaalamo oo la rido? Su-aasha labaad waxa weeyaan, jamaacat alictisaam madhabkeebay ku abtirsataa marka xaqiiqada laga warramo? Tu saddexaad oo halkan iigu jirta waxay tahay, jamaacat alictisaam iyo qolooyinka lamidi manhajkan internetyada ugu jira la arka ma manhaj aan ahayn oo qarsoon bay leedahay?
Xasba cilmi sida aniga ka warhayo inaan ku jiro weeyaan masalada takfiirka, gaalaysiinta dadka muslimiinta la gaalaysiiyo, waa masalo guud ahaan Soomaaliya dhibaato badan gaarsiisay. Waxaana dee takfiirintu waa laba nooc: takfiirin sharciga waafaqsan oo diinta Ilaahi subxaana wa tacala laga qaatay ehelkeedii ay markaa xukun ka ridaan, iyo takfiirin hawo lagu takfiiriyo, sidaa markaa uu qofku la arko ku gaalaysiiyo. Nidaamka takfiiriga 78-dii, 77-dii ilaa 78-dii Soomaaliya uu soo galay, waddanka Masar buuna naga soo galay, saa ogtihiin. Culimmada ugu tirada badan ee jamaacadan ka mid ahaa oo markaa magaca Itixaadka iyo Jamaaca Islaamiya iyo magacyadaas adeegsanayay. Magacyadu waa wax loo adeegsado wasiiladii dacwada lagu faafiyo oo maamul ahaan loogu adeegsado weeye. Wax gaar oo dadka muslimiinta ka saaraysa maaha, muslimiintu unbay ka mid yihiin, waa dad uun shaqada muslimka marka waxa ugu heshiiyey inay qabtaan isxil saaray, amaha keligood inay muslimiin yihiin, keligood ay toosan yihiin. Marka jamaacaadka oo markaas magacyo kala, Jamaaca Islaamiya baa markii hore ay ahayd, markii dambe Itixaad Islaami, markii u dambeysana Ictisaam, oo marba midnimo dad kale lala sii midoobayo. Taasaa waxay keenaysa magacyada la bedelo, magacyo kale lagu heshiinay, wax magacyaduna wax iska maamulo wey. Marka waagaas waxaan garanayaa takfiirka waa lala niqaashay dadkii khaas jaamacada Sacuudiga iyo rag walcuba waaweyn ayaa la niqaashay. Dhalinyaro fara badan ay kaxaysay 78-dii waa laga soo celiyey manhajka salafiga ee sax ah ayayna dadku u qabteen. Takfiirkaasi waa marka waa jira. Marka waxaa la yidhaha takfiiru taqliidi wey, waa takfiirka taqliidiga ah oo muxuu ahaa dadka oo dhan iyaga waxaan jamaacadooda ahayn ay gaala u arkayaan. Takfiir kale oo nooc cusub oo siyaasina waa jiraa oo dadka dhiigooda lagu banaystay, oo si aan qofka looga daba hadlin qofka la leeyahay meeshuu dambaysa la gaarsiinaya waa gaal, kadibna lagu banaysto dhiiggiisa. Takfiirintaas aan shareecada waafaqsanayn, jamaacadu manhajka ay dhigatay ee aada u faahfaahsan inaysan waafaqsanayn manhaj sidii loo daliishan jiray, dawaabidii takfiirka iyo wixii ku saabsan axkaamta dadka la xukumayo. Waxa way halkaas ku cadyahay, qofka doono ka akhrisan kara faahfaahintiisa. Laakiin waxa weye marka qofka la gaalaysiinayo waa in lagu gaalaysiiyaa dawaabidii culamaa salaf ay isku raaceen inuu qofku markuu sidaas sameeyo uu gaal noqonayo. Waxaa laga yaaba qofku inuu gaalnimo waxa ku dhaco, laakiin hore aan laga gaalaysiinay, hore aan laga gaalaysiinay. Waa sharx badan bay u baahan tahay. Waa mutaawil, waxbuu ismoodsiiyey, waxbuu si u fasirtay, waa jaahil oo wixii wax looga xujada lagu oogay, waa khaati, waa uu gefay, ma garatay? Marka waxyaabaha.
Maxay ahayd?
Alkhuruuj cala alxukaam maxaad ka aaminsantay?
Waxaanu ka aaminsanahay waa culamada islaamka ay ka aaminsan yihiin ninka xaakimka ah waxa weeye inaan lagu bixin haddaan gaalnimo cad oo Ilaahay agtiisa xujo cad looga helo aan markaa lagu hubsan. Weliba markaa laftigeeda haddaad awood leedahay oo mafsada ka dhalanay wey, awood baad leedahay, mafsada ka dhalan mayso. Dowladdii kacaanku dee gaalnimo way ku kacday, laakiin markii dambe markaa la burburiyey oo dhibaato ka dhalatay oo dowlad nidaam le bay ahayd, gaalnimadeeda nidaam ku haysata, laakiin waxaa soo baxay jabhado nidaam lahayn laakiin manhajkii Maxamed Siyaad Barre haysta oo aan caqiidadooda iyo nidaamkooda waxba iska bedelin. Marka waxba maanaan soo kordhin baa leeyahy. Markii wadaadada dad badan oo haysta wadaadadu iyo dowladdii rideen siday dadka kugu sheegayeen lagu cadeynayeen waxa u yaaliyen, laakiin waxa weeye xataa hadduu gaal yahay awood ma u leedahay inaad markaa aada bedesho, haddii kalena inaad ku baxdaba waxa weeye waad inaad ku sabirtaa sida nusuus ay sheegayso. Haddaan gaalnimo cad lagu hayn loo naseexeeyaa wixii ka qaldan, yani waxa weeye la saxaa. Waxa la yidhahdaa aslamatu majaalaat alxayaat baa manhaj u ah culummada in nolosha la islaamiyeeyo, dadku intay haystaan in kor looga sii looga qaado ee aan odhanan wax walba waxba kama jiraan, waxaan anigu wadan mooye waxay waxba kama jiraan, ummadda waxay haysto in wax lagu daro mooye inaan la odhan ummadda waa hebel waa gaal. Ee intaasaan ku darnaa su-aasha kale.
Kitaabka yar ee idiin qoran wax qarsoon baa jira aan ahayn?
May, wax kaloo qarsoon ma og. Manhajkaas culamada qortay, manhajkuna ma aha wax gaara oo jamaacadu iyadoo jeebkeeda kala timide, waa wax laga soo qaatay kutubta caqiidada oo lasoo ururiyey, waana jirtay nidaamkaasi. Culummadu marka ay fisaayaadka iyo fitanka iyo hawadu ay badatay, bidcooyinka bataan, waxa la iscadeen horta maxaad aaminsan tahay. Weli hadda laftigooda jamacaadka manhaj, jamaacadu manhajka samaystay qaar ku eedayaa jiro, iyaga laftigooda marka bal waxa maxaad ka qabtaa, iscaddeen ama af Soomaali bu isku caddaynaya, Carabi isku caddaynaya. Marka intaas meel lagu qoray weeyaan, wax kale maaha, waa iscaddeen wey. Waxaan aaminsanahay waa sidaa, waa sidaa, siyaasad sharciya ku qoran wax alla wixii maanta saaxadda Soomaalidu uga baahan tahay oo dhan ba manhajka laga helaya, qofkii yaqaanana ka faa'iidaysanaya.
Jazaak Allahu khayran sheekhu, aad iyo aad buu mahadsan yahay Doctor Khadar. Insha Allahu tacaala hawl baa yar qabsatay, laakiin insha Allah wuu soo dadaalayaa inuu ina soo gaadhan rajaynaynaa. Su-aaluhuna way noo sii socon doonaan biidni illahi tacaala. Haddaan su-aalaheena iska sii wadano, anoo codsanayo weliba su-aalahoo badan in waktiga lay marxiyo oo lasoo koobo. Su-aasha koowaad ee aan weydiinayo Doctor Faysal waxa weeyaan, tusbaxa in lagu wardiyo xukunkeedu muxuu yahay? Waa saa-il bayna weydiinaya. Su-aasha labaad u raaciyeyna waxay tahay, talaata ayaamka la baxo ee jamaacaadka qaarkood tartiibaadka ay sameeyaan ka mid ah, sharciga asal ma ku leedaho, wax bannaan ma tahay mise waa bidco?
الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على عبد الله ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. اللهم علمنا علما ينفعنا في الدنيا والآخرة. Labada su-aalood, su-aasha hore way soo noqnoqotaa, tusbaxa ma lagu wardin karayaa? Qofkii daalib cilmiga waxa saaran inuu ka masale ahaan u baaro oo markuu ku qanco uu iskaga hadho aan waxba soo celinin. Qofka aan isagu diinta baari karin ee kutubta aan eegi karinna, shiikha uu isleeyahay waad ku kalsoon tahay, aqoonna uu leeyahay, inuu weydiiyo, wixii ugu jawaabana intaa uu kaga hadho, inaanay shaqo noqon shiikhii wax la weydiiyey oo tusbaxa ma lagu wardiyey. Taasi waa nasteexa guud, waayo ma aha masaa-isha diinta ee asaasiga ee usuusha ah ee mukalafka la doonayo inuu ilaaliyo habeenkiisa iyo maalintiisa inuu ilaaliyo laga doonayo kama mid aha. Waa mas'ala farciya, ahlulcilmiguna isku khilaafeen. Ahlulcilmiga qaarne Wuu bannaan yahay in tusbaxa lagu wardiyo. Sababta uu ku bannaan yahayna daatadiisa cibaado uma ah ee waa wasiila lilcibaada. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ina amray oo inoo sharciyeeyey, rasuulkiisuna sala allahu calayhi wacala ali wasalam inagu booriyey inaynu Ilaahay xusno. Xuska iyo dikrigaa Ilaahay la xusaya mid muqayada iyo mid mutlaqa labadaba wuu leeyahay. Mid waqti ku qaydan ama cadad ku qaydan wuu leeyahay, mid iska sii daysanna wuu leeyahay. Marka dikrigaa sii daysan ayuu wuxuu yahay wasiilo aan ku badinayo, aan ku waxa weeye tirinayo kii tira u baahnaa. Sidaa daraaddeed wuu bannaan yahay, waana qowlka raajixa ah. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya, alimaam Ashaatibi raximah llah, masaladaa way baraarujiyaan daabidka bidcada lagu garanayo ee ah in muqtadihiisii uu joogay xilligii nebiga calayhi salaatu wasalaam, maanic inuu sameeyo u diidayna aanu jirin, in la sameeyaa bidcuu noqonayaa. Hadalkaasi maa huwa cibaada lidaatihi buu u yaallaayo, wasaa-isha uma yaallo. Wasaa-ishu waa xasaba alxaaja. Wa calayh tusbaxa in lagu wardiyaa waa jaa'is, wuu bannaan yahay. Culimo kaloo leh ma bannaana ama waa khilaaful awlaana way jiraan, qaar tanatucayna way jiraanoo bidca ku itlaaqay, laakiin itlaaqu lbidcati calayhi waa mushkil weeye. Taa jawaabteedu intaas ayaa ku dhaafaya, wallahu aclam. Su-aasha labaad ee ah khuruuj ma la bixi karaa, cadad mucayanana ma loo yeeli karaa? Fiihi tafsiil. Khuruuj in la baxaa waa ma'muur amra iijaabin, oo in diinta Ilaahay la gaadhsiiyo dadka waa min furuudi alkifaaya ka mid yahay. Dadka in diinta loo baxo magaalooyinka iyo miyada iyo meeshii la gaadhsiin karay, nabiguna uu sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Kharaja lidiin illahi caza wajal, Daa'if buu tegey, qabaaishii Carbeed xajka markay yimaadaan buu ku wareegi jiray, Madiinuu hijrooday nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka khuruuj in la baxo iyadoo diinta Ilaahay dadka loo sheegayo ama cilmi la faafinayo oo loo baxo magaalo kale si cilmi loo soo baro, iyaduna laha waxa weeye waa shay-un mashruuc fi diin illahi caza wajal. Baqiya juziya akhiira, ma la xadidi karaa oo qofkii ma odhan karayaa waxa weeyaan bishiiba 3 cisho ka midaan baxaya, sanadkii bil baan baxaya, ilaa maa hunaalika? Alladii araa walcilmu cinda Allah, haddaanu calaa wajhi cibaado uga jeedo oo aanu lahayn taqayudka aan ku taqayuday waxaa ku jira arrin cibaada ah oo lidaati cibaado u ah, bidca min qabiil bidca noqonaya, bidca idaafiya. Haddii laakiin uu yahay anigu markaan waqti helo ama jaanis helo, ama waxa weeye maadaama aan shaqeeyo aqoonna aan leehay, bishii waxa weeyaan maalmo ka mida ayaan waxaan u tafaruqayaa in aan dadka diinta gaadhsiiyo, miyada ugu tago, waxaana ku salaynayaa duruuftayda oo halka ay ku salaysan tahay, falaa gubaara fiih, walcilmu cinda Allah.
Jaza Allahu can sheekh khayr aljaza. Saa'ilkan kale waxa uu leeyahay: Sheekh, maxaa ka jira marka fooxa la shiday in nebiga lagu saliyo calayhi salaatu wasalaam?
Laa asla laha hadihi suura, laa asla laha fi sharci illahi caza wajal. Nabiga in lagu saliyo calayhi salaatu wasalaam adilo fara badan buu leeyahay. Xadiidka Abi Hurayra fi saxiixayn: man sallaa calayhi salaatan waaxida sala allahu calayhi biha cashra. Wa cinda Muslim min xadiidi Anas: wa kufira canhu cashru sayi'aat. Marka nabiga in lagu saliyo calayhi salaatu wasalaam oo weliba la badiyo, sida xadiiska Imaam Dabaraani uu soo warinayay, Kacb ibnu Malik, Ubay ibnu Kacb, oo nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: fain zidta maa shi'ta wain shi'ta wain zidta fahuwa khayrun lak. Markuu weydiiyey nabiga, ma ka dhigaa salaadaan kugu saliyayo ducadayda rubuc ma ka dhigaa? Nebigu wuxuu ku yidhi: maa shi'ta wain zidta fahuwa khayr.
Marka waa ma'muur nabiga calayhi salaatu wasalaam in lagu saliyo, ujuur fara badanna waa laga helaa, laakiin in lagu qaydo marka foox la shido, falaa aclamu lahu wajhan fi sharci illahi tacala, wallahu aclam.
Jaza allahu can sheekh khayr aljaza. Saa'ilkani waxa uu leeyahay, xalayto waxaa la taqriiriyey oo culimmada laga soo raray fataawo fara badan jamaacaad shuruuddaa la sheegay leh inay bannaan yihiin. Masaladaasina nadari bay ahayd. Marka caalamka tadbiiqa loo soo baxo, jamaaco shuruuddaa laga helay saaxada ma joogtaa?
Ugu horeyn, masaa-isha tikraarka la soo celinaya waxay daliil u tahay laba midkood: suu lqasdi aw suu lfahm, ama qasdigaa xun oo waxaa loogu soo celcelinayaa waa dukaan iyo meherad qofku ilaashanayo uu ardayda ku soo jiidanayo. Ragga qaarkood baa maqlayo lahaa adararu laa yakunu qadiiman, u daliishanaya qaacidada min qawaacid alfiqiya ka mida ee soo hoosgelaysa alqaacida alkubraa, laa darara walaa diraar. Jawaabta loogu jawaabaya waxa weeye, ugu horeyn dararka qaacidadani sheegayo, horta dararkaa lagula sugo wujuuduhu intaanan odhan laa yakunu qadiiman. Horta dararka ha lagula sugo, waadna og tahay inaan lagula sugaynin. Cidda aada leedahay khaladaad bay ku dhaceen, khaladaadkaa aada leedahay way ku dhaceen, laba u dhexeeya. Waxaad tawahumtay laa wujuuda lahu. Shuruudda dararkana waxaaba inuu mutaxaqiq yahay, wax inuu darar yahay. Hadduu qof iska yidhaahdo biyahaasi waa sun, waadararu yajibu isaalatuhu, yaa laga aqbalaya? Adeer, waa biyo anagaa tijaabino, wax darara ma laha, adaa ismoodsiiyey, adaa xanuunsanaya isbaarka. Marka dararku marka hore waa inuu wujuud leeyahay, oo marka hore waxaa laguu sugaya inuu jiro, ama waa wax jiray oo laga toobad keenay. Wixii laga toobad keenayna dabasidkeedu suu qasdi bay daliil u tahay. Idantaa intaa markaan ku dhaafo, masaladani waxay daba socotaa jamaacad dacawiya ma la aasaasi karaya? Qolaa in badan waxay ku celcelinayeen inay itlaaqaan oo yidhaahdaan ma bannaana. Waa laga dhegaysan waayey. Tullaabulcilmigii iyo ahlulcilmigii iyo ciddii aqoon lahayd way ka dhegaysan waayeen. Waxaa loo soo bandhigay buxuud waadixa kashams oo adiladeeda leh oo tilmaamaysa inay masaladaasi bannaan tahay bishuruud. Taa markii laga jabiyey ayay god kala fadhiisteen. Waana calaamadaha lagu garto qofku inaanu xaqa doonin. Mar soo wada dhigi maayo, marka meel laga kiciyaba godkadu ayuu gelaya. Waxay ku soo wareegeen oo yidhaahdeen, waayahaye sugnaymee, wujuudba malaha waxaad sheegaysaa. Horta intaadan wujuudka aynaan u daadegin, Shaykhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu in badan ku celiyaa Minhaaj Sunnaha iyo Majmuuc Fataawahaba: laa budda an yakuna lilinsaani usuul kuliya yaridu alfuruuca ilayha aw yaruddu alfuruuca waljuz'iyaat ilayha liyatakallama bicilmin wacadl. Qofku waa inuu usuul leeyahay oo hadalkiisu usuul ku qotamaa, furuucda inaanu waxba ku daalin, waayo furuucdu waa kaiira waalixaadatu biha mumtanica. Waa inuu marka usuul leeyahay si markii wax la weydiiyo uu usuushii u celiyo, si uu cilmi iyo cadaalad ugu hadla. Haddii kale jahli iyo dulmi buu ku hadlaya. Intaadan marka hore ila qir, mithaal ma leeyahay mise malaha, waa farc. Markaad ila qirtaad igu tiraahdo shuruudaa haddii la helo waa jaa-isa, ayaynu waxaynu u wareegaynaa. Haddaba garanayee cid ay ku dabaqanto ma la helaya? Waxaa laga yaaba inaynu isku khilaafno, khilaafkeenaasina laa yu'athiru fi lasl.
Waa wejiga koowaad. Waxba ha ku daalin wujuud ma leedahay iyo maaha. Haddaad adiga shaksiyaani weydiiso, haa way leedahay, adigaa ka mid ah jamaaca dacwiya tahay oo magac leh oo amiir leh oo dad waxa weeye ama amiir ku magaco ama ha ku magacaabin, laakiin madax iyo minjo kala leh waanu ognahay. Weliba ciddaa waxaan leeyahay doonaya u sheego si ay u baraarugaan, way og yihiin ragga qaar ka midii oo aan baraarujinaya, aan u sheegayaa si ay u baraarugaan oo aanay mar labaad waxaasoo kale u soo celin. Kulankii Burco ee hudheelka Deera ka dhacay ee aad fadhideen 1432kii aad fadhideen maalin sabti ah, wixii ka dhacay waad ogeyd iyo wixii la isku qabsaday ee khilaafkan dibadda u soo baxay keenay waad ogeyd. Haddaad doonaysa in lasii faahfaahiyana, insha Allahu tacaala fii waqtiha baa lasii faahfaahiya, laakin laa takun ash'ama akhin fii qawmihi, oo wax qarsoon dibadda loo soo saaro. Waxaa leeyahay marka adaa mithaal ah, Ansaaru Sunna Almuxamadiya mithaal u ah, oo ahlucilmigu taskiyeeyeen oo Sheekh Rabiic bin Haadi Almadkhali uu yihi fahiya gaayat cala manhaj salaf fi thabaati cala manhaj salaf. Haddii uu mar dambe uu khaladaad kale ku arkay, daliil u noqon mayso in la sameeyo inaanay bannaanayn ee khaladka ubaa la saxaya. Jamaacada shiikhan iminka tilmaamayay Ictisaam ayaa ka mid ah, kullaha amthila, adaana raqam waaxidka shita am abayta. Marka haddaad amthilo doonaysana, waaqic aan jirin kamaanaan hadlin ee waaqic jiraanu ka warramayna. Marka labadaa weji bay leedahay. Wejiga koowaad oo ah asalkaygala dood, faraca haygala doonaya, laakiin tanasulan haddii aanu ku nidhaahno nacam laha wujuud, adaana ka mid ah Ansaaru Sunna Maxamediya ka mid ah, Ictisaam bilkitaab wasunna ka mid ah. Wallahu aclam.
Jaza Allahu can sheekh khayr aljaza. Saa'ilkani waxa uu leeyahay: Ma huwa daabitu tafaruq wa hal yakunu kulluhu mubadica? Tafaruqan Ilaahay nahiyey daabidka lagu garanaya muxuu yahay, maadaama aada loogu murmay? Tafaruq kastaana ma lagu bidcoobaya?
Bismi illaah. Jawaabtu waxay tahay tafaruqa Ilaahay sheegay ee Alla yihi: walaa takunuu min almushrikiin min aladiina faraquu diinahum, ee Alla dhaleeceeyey, daabitkiisu muxuu yahay? Daabitkiisa sidaynu u ogaano waxaynu u baahan nahay aayadda maanteena la fasiri maayo, ahlulcilmi baa fasireen. Maxay ku fasireen ahlulcilmigii mufasiriintii? Maxay ku fasireen? Yay ku soo degtay? Yaase soo gelaya? Yay ku soo degtay? Qabli dukuul bay noqonaysaa, saasay ahlucilmigu u tilmaamaan. Yay ku soo degtay cid aayadani, laakiin waxaa soo gudagelaya cid kastoo mushaabahaysay. Ahlucilmigu waxay ku fasireen cidday ku soo degtay ee la leeyahay ama la sheegayo aladiina faraquu diinahum hum alyahuud wannasaara, wa hada qowl akthar almufasiriin. Culimada qaarkood baa yidhi waxay kaloo ku soo degtay mubtadicatu hadihi lumma, ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam cid kastoo ku bidcowday. Khulaasada marka waxa weeye, cidda loo jeedo ee Ilaahay ina leeyahay ha noqonina, ha u ekaanina kuwii diintooda ku kala tegay, culimadu waxay ku fasireen inay yihiin alyahuud wanasaara, mubtadicada iyo ahlul ahwaagana raaci, ama iyagaa loo jeedaa si awaliyo kuwaasay la mid yihiin dheh, ama waa la xukuno aayaddaa shamlinaysa kaa doontaba dheh. Idan halkaa madaxadku wuxuu noqonaya tafaruqa loo jeedo madmuumka ahi waa ka diinta lagu kala tafaruqo. Idan shaygu waa inuu diin noqdaa. Diin marka ay noqotana waxa si gaara loo jeedaa masaa-isha qadciga ah ee aan aqbalin in laysku khilaafo. Hadda masaladu tandiim la sameeyo kamay hadlin. Ahlucilmigii hore Cidi kuma fasirin. Kuwa maanta joogaana lidaatiha ugumay fasirin. Bal asiladooda eega. Sheekh Cabdifataax wuu soo ururiyey hore majlisulcilmigu 200 oo beyt wax ku dhow ayay ka soo ururiyeen. Waxaa la sheegayaa manaadu dam baa la socda. Haddii jamaaca magacaa la baxdo oo waxa weeye yuwaaluuna wa yucaaduuna calayha, oo waxa weeye ay isnacdalayaan oo ay awsaaf baa la socda, deedna markaasuu shiiku dambi sheegaa, damiga iyo xukunkaa uu saaraya xagee buu ku dhacaya? Bila shak wuxuu ku dhacayaa waxaan ay samaynayaan ee aynay diintii ku kala tageen, ictiqaadkii isku khilaafeen. Falmuctasilatu min ahli tafaruqi walikhtilaaf, walashaaciratu min ahli tafaruqi walikhtilaaf, waljahmiyatu waman naxa naxwahu min ahli tafaruqi walikhtilaaf. Inay yihiin qolyahaas caqiidadii salafka, maa kaana calayhi rasuulu llahi sala alla alay slam wa asxaabuhu, oo firqa naajiya inay muctaqadkoodii iyo usushoodii ku khilaafeen, kuwa noocaas inaynu noqonnaa laynooga digayaan. Ahlulcilmigu waxaa kaloo ay raaciyaan oo tafaruqa u daliishadaan, weliba qadiim ahaa oo intaan tandiimaadkan dacawigaan la helinba, in aaraada mashaa'ikhda loo tacasubo oo yuwaala calayha wa yucaada, sida Sheikh Lislaam Ibnu Taymiya iyo Ibnu Qayim raximah llah iyo keyrkiiba ay baraarujiyaan cidda Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weye mashaayikhda aqwaashooda iyo waxa weeye daatadooda u tacasuba ee walaa iyo baraa ku xidha inay min ahli tacasubi walikhtilaaf watafaruq ay yihiin way tilmaameen. Waxay kaloo tilmaameen in jus-iyaad, hadda caqiidaba yaanay ahaanine, jus-iyaad diinta ka mida walaa iyo baraa si gaara daa'ifo mucayani oo masaa-ishii ijtihaadka ahayd ay isugu urursadaan, iyaduna min ahli tafaruq walikhtilaaf ay noqoto. Wacaleyh waxaa laga yaabaa dad maanta ku celcelinaya tafaruqa ha laga tago in iyagu tafaruq ku dhaceen, caynu tafaruq, weliba kii ay ahlucilmigu naskareeyeen inay ku dhaceen. Tafaruqa markaa gaaladii tafaruqa aayadani ay sheegtay waa tafaruqa dawaabitaa leh, caqiidada inuu ku saabsan yahay oo diintii iyo caqiidadii iyo qawaaicdii diinta in lagu kala tago oo la isku khilaafo waa tafaruq iyo ikhtilaaf. Adoo keligaana lagu odhan karaya min ahli tafaruq baa tahay oo aan cidba samaysan haddii aad khilaaftay muctaqadkii Ahlusunna Waljamaaca. Masaa-isha kale iyagu caqiidada aan gaadhsiisnayn qawaaicda lafteeda haddii tacasub iyo walaa iyo baraa lagu xidho, iyada lafteedu ahlulcilmigu way tilmaameen in ahlu tafaruq walikhtilaaf waxa weeyaan uu yahay. Waxay mithaal ahaan u bixinaya arrinka culimmadii Sheekh Ibnu Baas iyo aan filayo iyo raggii lajna daa'ima asilada la weydiiyey Ansaaru Sunne, oo qolo Ansaaru Sunne la yidhaahdo Suudaan iyo Masar ka jirta oo jamaaca oo magac leh oo xafiis leh oo oday leh oo furuuc leh sida Jamaacada Ictisaam bilkitaabi wasunna ayaa qola ka daba qaylisay sida waaqicuba uu yahay. Tabaxasub baad ku dhacdeen, tafaruq baad ku dhacdeen, ahlulbidac baad tihiin. Ahlulcilmigii baa loo rafciyay arrinkoodii. Waxay yidhahdeen tafaruq waxaa kuwan iyagu jamaacadan khayrka isu taagtay iyada ka daba shaqaynaysa hum min ahli tafaruq walikhtilaaf. Waana qoran tahay fataawa lixda daa'ima ku taalla. Calaa kulli xaal daabitku caynkaas ayuu yahay. Ee kan kale ah dee ahlulbidaca in laga dhex baxo isaga tafaruq laguma itlaaqi karayo, waxa weeye, laakiin in laga dheeraado oo laga fogaado iyo ayaa la odhan karayaa. Adduunyada lafteeda mubaaxa ah haddaan cadaawadi ku dhalan ka dhalanaynin ama aan la isku dulmiyaynin, dee dadku maamulka way ku kala tagsanaan karaan oo waa tafaasiil gaara leedahay, laakiin tafaruqa aayaddu sheegtay daabitkeedu waa kaanu sheegnay, wallahu aclam.
Saa'ilka kale waxa uu leeyahay, salafku ridwaanullaahi calayhim marka ay leeyihiin iyaaka watalawun, maxaa looga jeedaa? Waayo dad fara badani waxa ay u daliishadaan aharka ama qofku marka uu ra'yi uu qabay uu iska bedelo ee ra'yi kale uu qaato ayaa aharkaa lagu dabaqaa.
Bismi illah. Ibnu Qayim raximah llah Wuxuu tacliiqiyaa hadal uu leeyahay ninkii suufiga ahaa ee Junayd, oo uu soo naqliyey saaxibu manaazilu saa'iriin Abu Alharawi, ayaa Madaarij Saalikiinka hadal Junayd leeyahay uu ku soo naqliyaa. Junayd baa wuxuu odhanayaa cagsu hada alkalaam, cagsiga hada alkalaam ayuu leeyahay. Junayd wuxuu leeyahay: almu'minu yatagayaru fi lyawmi 100 mara waalmunaafiqu yabqa cala xaalatin waaxida. Haddaynu kaa ka horgeyna ka warrama. Weliba Ibnu Lqayim irtadaahu wajaha macna hada alkalaam. Labadoodaa marka la isu geeyey ayaa macno saxay ka soo baxaya. Laakiin waxaa mushkiladda aynu haysanaa inaa haysataa liqilati alcilmi aw lisuu'i alfahmi aw liqasdin aakhar, itlaaqaat ayaa la iskaga dhegaya. Midda kale, salafkaa la yidhi marka la leeyahay, waxaa laga yaabaa shaksi ka mida salafku inuu yahay. Marka taawiilka noocaas oo kale ah ama istidlaal calaa wajhi inuu daliil yahay laga dhigayo waa maslak khatiira weeye, waana maslak dad badan ay kulmi in badanna wax ku celceliyaa. Alwaciidiyatu dallu calaa aqwaali man qawluhu xuja. Khawaarijta waxay ku lumeen inay itlaaqaad ku dhegaan qowl, laakiin qowlka ay itlaaqiisa ku dhegeen asalkiisu waa xujo, huwa kalaamu Allah iyo kalaamu rasuuli sala allahu calayhi wasalam. Itlaaqaad bay iskaga dhegeen, deedna way ku lumeen. Waxaa la mida dad iyaguna ku lumaya itlaaqaadka ahlulcilmiga, weliba aan qowlkoodu xujaba ahaynba lidaatihi. Waxaa ka mid ah aqwaasha salafkaa sidaa yidhi, markaasuu siduu doono u dabaqaya. Xaaladday ka yidhaahdeen, ciddii ay ka yidhaahdeen, mulaabasaadkoodi isagoo aan fahmin ayuu iska itlaaqaya. Dee bal haddaynu nidhaahdo adigu waxaad leedahay talawunku aad leedahay waxa weeye wuxuu daliil u yahay tadabdub iyo waxa weeyaan aqoon la'aan iyo cilmi xumo iyo adduunye jacayl, adduunyuu isla bedbedelayaa. Qofkii ku khilaafay adiga masalo kugu khilaafay, haddaanu ku yidhaahdo Junayd baa isaguna yidhi, oo culamada Sheekh Alislaam Ibnu Taymiya iyo Ibnuqayimiin badan aqwaashta ay soo naqliyaan, ayaa wuxuu yidhi mu'minku 100 jeer buu maalintii isbedelaa, munaafiquna xaalad keliya ku taagan yahay. Kuna adigaadi munaafiqa haddaba, laakiin odhan mayno xaasha wakalla. Ee macnaha Ibnuqayim wuxuu yidhi qofka mu'minka ah maadaama uu yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala mid adeecaya oo maalin walba iyo daqiiqad walba macaarif u kordhayso, ayaanu waxa weeye bartii aanu taagnaanayne marba uu hore u soconayo. Masale kaa qarsoonay, masale waxa weeye aad daalacatay, inaad waxa weye isla beddesho waa madmuume, waxa weye waa mamduuxe, madmuum ma aha. Hadalkan bacdu salaf laga soo naqliyey, Xudayfaan ka xusuustaa radia Allahu tacala canhu inuu yahay keyrkiibe, uma jeedaan macnaha ee waa qofka isla badbedelaya ama la talawunaya liajli dunya iyo wax lamida iyo hawo. Haddaba su-aasha isweydiintale waxa weeye, kanaad adigu u daliishanaysaa ma qalbigiisaad jeexday inuu masaladan uu kugu khilaafay oo kaaga tegey inuu liajli dunya kaaga tegey, mise isaga afka kaaga sheegay, mise waad takhalusaysaayo, mise qeyrkaa daalacatay, mise waad takhalusaysaayo waxaa tahay waxa weeyaan kuwii Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dhaleeceeyey? Afartaa mid baad soo gelaysaa. Marka waxa weeye qowlkan salafku macnihiisu ee talawunka ah waa ka ku salaysan liajli dunya, laakiin qof masala u caddaatay inuu masaladii u caddaatay cagsigeedii uu qaato manqabo iyo madxi bay u tahay, dembi uma aha. Salafka qowlkooduna maqsuudkaa ma ahayn. Maqsuudkan kale aad la soo cararayso ee ah adduunyo daraaddii in qofku uga tago xaqii uga tago u caddaaday, taasi waa madmuum. Ha yeeshee ihbaat bay kaaga baahantay inaad sugto inuu liajli dunyo uga tegay ama kuu khilaafay adiga. Haddaadan sugi karin, Ilaahay ka baqo oo aqwaasha fii gayri maxalliha u daliishan. Allahu aclam.
Jasa Allahu cala sheekh khayr aljazaa. Saa'ilkani waxa uu leeyahay, sheekh, qolada salafiyiinta la yidhaahdaa ma jameeca? Haddayse yihiin yaa u amiira? Ilaa 90-kii annagu ismaanaan bedelin, waa calaamadahaas aanu leenahay. Xagga jamaacaadka kale ayagu intaasoo weji ay u dhigeen, waa fawaariqda noo dhaxaysa annaga iyo jamaacaadka. Labadaas su-aalood ayaa sheekha uu kusoo wajahay saa'ilkani.
Bismi illah, jawaabteeda waxa weeye, maadaama wujuudan arkaya ay badankooda tulaabu cilmi yihiin, salafiyiinta oo looga jeedo dad intay is urursadeen magacaa la baxay, asalafiya waa nisba ila salaf, nisba ila salaf. Hadday tahay nisba ila salafna, maxay hayeen oo aynu salafku loogu yiro kaga daba tegaynaa? Waa diin. Haddaba diinta adiga yaa kuu dhiibo kuyi, adigu haddaad tiraahdo asalafiya fa anta kadalika, yaa kugu yimi? Yani mushkiladda ila alaan anigu aanan fahmin, dadka qaarkood miyay isyeelyeelayaan? Ma qasdi xumay ka tahay? Ma cilmiyaalay ka tahay? Haddaad maanta anigu aan ku celceliyo salafi baan ahay, salafi baan ahay, xaqiiqada waxba kama bedelayo. Mush daruurina inaan ahay diintii Ilaahay anigu aan hayo. Waxay u baahan tahay inaan marka adiga lagu baaro waxaanaad sheeganayso. Yani mushkiladda labsiga iyo talbiiska dhacay, nas kasta oo salafkii iyo quruun mufadala ammaanayay ama sunnada ku yeerayay, dad baa taqamusay. Ilaa dhalinyarada yarar marka laga warramaya axaadiista alxafu cala alitibaac iyo waxa weeyaan alibticaad can alfitan, altamasuk bisunna, wuxuu arkayaa cid daa'ifo yaroo masaajid yar fadhido u arkaya oo hebel iyo hebel iyo hebel ah, baynamaa ay baatil tahay macnaha noocaas. Waayo daa'ifadani waxay u baahan tahay cid iyada taskiyeysa inay sidaa ay tahay. Marka diinta Ilaahayna waa shay, atbaacduna waa shay kale. Taqamuskaas waa mushkiladda zamankan dadka haystaas. Qola jihaadkii bay taqamuseen. Aayaadka jihaadka marka laga warramayo, qolaa isu taqaana in fadaaishaasi iyo khayrkaa faraha badani cidda ay ka hadlaysa inay iyaga yihiin, dadka inta ka soo hadhayna inay yihiin aayadaha munaafiqiinta iyo jihaad nacaybka iyo noocaasaa loo tarbiyadiyey. Qolo kalena alxathu cala altamasuk bisunna, salafkii, salafiyadii, khayrkii, wanaaggii waxaa lagu soo ururiyey ciddii mucayana lagu soo ururiyey. Baynamaa inanka yaree maanta ay gacanta ku qabtaan wuxuu ku tarbiyadoobayaa intanuu arka mooyaane inta kale adduunyada ku nool inay duulaan yihiin. Shiikhaygii Sheekh Ibraahim Aruxayli oo aimada xaramka ka mid a Madiina wax ka dhigta ayaa qiso maalin looga sheekeeyey maruu ibaanada loo dhigayay Ibnu Bataal. Wuxuu nin baa ii sheekeeyo, wuxuu yidhi nin baa nin la hadlayay qoladaasi maftuuniyiinta bitabdiica. Wuxuu yidhi: laa yuujadu fi dunya salafiyun ila ana wa zawjatii wa rajulun fi lhind. Adduunyada Ilaahay abuuray khalqiga, waxa maanta adduunyada dul saaran wax salafi ah waxaa ku nool aniga iyo xaajiyadayda, islaantiisa, iyo nin Hindiya jooga. Xaguu ka keenay waxaas? Dad baa ku tarbiyadeeyey. Waxa say ugu tarbiyadeen maaha inay afka ka yidhaahdeen adiga unbaa salafiya, laakiin qaabka ay u dhiseen ee ah inay u sawiraan waxa salafi ah inuu isaga yahay, oo marka uu ka sheekaynayo ula taxamusayo, marka uu firaqa iyo ibtidaaca ka sheekaynayo uu sidaa leeyahay, ayaa caqliyadda noocaasa dhisay. Culimo iyaga ka mida baa ku qoray waxa weye: laa yuujadu fi jaamicati alimaam Maxamed ibn Sacuud alislaamiya fi Riyaad laa yuujadu salafi ila halaata, aw itunii bihalaaثatin salafiyiin fi jaamicati alimaam Maxamed ibn Sacuud alislaamiya fi Riyaad. Saddex qof baa jaamacadda ka soo saaray. Markay waxaa dhiseen ayaa tawahumkan yimid, laakiin xaqiiqadu waxa weeye waa jamaaca min aljamaacaat alcaamilati fi saaxa addacawiya, shaau am abow.
Magacan unbay ku soo dhunteen biikhtisaar si ay ugu helaan dad ugu helaan, laa aqal walaa akthar. Walihaada anigu ma idhaahdo adciyaa salafiya, laa hum salafiyuun, laakin waa muxtakiruun, ixtakaru salafiya duuna gayrihi, iyagaa gooni u goostay, annaga unbaa ah. Su-aasha isweydiin le marka la yidhahdo war jamaacaad tihiin, waxay leedahay annagu amiirkaygu waayo. Dee adan amiir keliya jamaaco laguma noqdo, adaaba tiriyey oo marka lagu yidhahdo jamaacaadkaa radinaysa qeex, waa inay sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaa noqdo. Haddaan ku weydiiyo haddii kaa laga waayo ma diidaysid, waxaad odhanaysaa intaasoo dhan mid kastoo laga helo xaqiiqadaasu soo gelaya. Marka wejiga koowaad waxaan ku leeyahay adoon amiirba lahayn mucayana ayaad waxa weye maxay tahay, maadaama awsaaftii kale lagaa helay oo inaad gooni u shirtaan oo dadka kale aada iska riixdaan oo waxa weeye ka aad qiraysaan inuu salafi yahay caqiide ahaan, aydan masaajidadiina u ogolayn liajli inuu masalada ku khilaafay daraaddeed, kul hada amaaraat taxasub, bal huwa min ataxasub almaqiit. Wejiga labaad waxa weeye dee amiirku mush daruuri inuu noqdo shaksi. Waxaa laga yaabaa shan bay noqon karaya, shantaasa wax isku ogaan karaya, shantiinaas sidii qoladii xeerka caamka iyo waxyaabaha la midka, shan nin baa noqon kartaa, mush daruuri shaksi waaxida. Markay la soo boodayaan su-aalaha la keenay ay leeyihiin subxaana Allah, dacwa salafiya amiirkeedu waa rasuulkii rasuulka sala allah alay slam. War diinta Ilahay kama warramay, anaa kaa warramaya. Adigu waxaad leedahay amiir baad leedahay, waxaad leedahay qofku maamula, qof aan lagaga daba dhufan baad leedahay. Taasina waa mushaahad. Waxaa kaloo aan iyadana aan raaciyo wejiga saddexaad uu yahay, amiirku waxaa laga yaabaa makfi inuu yahay oo dadka badankooda laga qariyo oo midho keliya ay og yihiin. Taasina way dhacdaa oo khaasatan xarakaadka siriga ama xarakaadka cunfiga ah way qariyaan, daahir ma aha wuxuu way qarsoon yihiin. Waxaa kaloo wejiga kale uu noqon karayaa, dee adan waa naqaana, annagaaba naqaana. Nin baa sheegayay oo mar saasoo kale tilmaamay, iga daba hadlay, kastaanu sheegay, yidhi waxa weeye waa been, subxaana Allah, ma annagaa leh. Ninkaa waxaan ku odhanayaa waada fadhiyey maalintii sabtidii aanu duqadeere Burco fadhinay, waad weyn waa lahayd xaqiiqada ee waad qarinaysaa, waad ogta. Hana igu kalifin inaan magacyadooda sheego, ila waan aqaanaayo waxba ina tiri maysidee. Oo magaalo walba ninkii duubay baa halkan jooga, Hargeysa jooga 94-kii mise waxaa leeyahay 96-kii ee lahaa Burco hebel baa inoo fadhiya, Ceerigaabana hebel baa inoo fadhiya, Hargeysana hebel baa inoo fadhiya. Oo maxay kuwa Hargeysa fadhiya Burco ma culuma? May tandiimkana u yihiin mumathiliin. Marka khulaasatu lqowl waa sadaaja wey runtii xaqiiqatan iyo istikfaaf bilcuquul, waxyaabo daahir oo waadixa cid laga hadlaya la leeyihiin, waxay leeyihiin dad u taliyo horjoogayaal u ah, waa laga daba dhufan magaca doontaba u bixiye. Dacwaddii Nebi Maxamed kama warramayno calayhi salaatu wasalaam, ee tanaad adigu horwadeenka ka tahay ayaanu sheegaynaa. Marka taa jawaabteeduna waa sida, wallahu aclam.
Jaza Allahu can sheekh khayr aljazaa. Saa'ilkani waxa uu leeyahay, qofka dhintay qur-aan ma loo akrin karaa? Su-aal kale ayuu raacinayaa, waxa uu leeyahay sidee loo gelayaa lacagta ka soo baxda qaadka marka uu qofku ogaado inay xaaraan tahay?
Bismillah. Su-aasha hore waxay farac ka tahay qofka dhinta marka uu dhintay oo camalkii isagu uu lahaa uu go'o dabadii camal lama loo samayn karaa? Masaladaas markaa tafaasiil bay leedahay. Acmaasha waxaa ka mid ah wax sharcigu fasaxay iyo wuxuu ka aamusay iyo waxay culimmadu isla ogol yihiin inaan loo samaynin. Qofkii uu dhintay 5 sannadood buu maalintii lagu tukan jiray, waa loo tukanayaa shantii, iyadoo wax sugan ma aha, wax banaanna ma aha. Acmaasha waxaa ka mid ah wax adila tilmaamtay.
Sida haddii soon farala lagu lahaa, culimada qaarkoodna ay nadarka ku qaydeen, ma laga soomi karaa oo ma loo samayn karaa si looga kor qaado waajibkaa markii uu noolaa uu isa saaray oo sharcigu baneeyey? Waxaa ka mid ah sadaqa in loo bixiyo. Waxaa ka mid ah in loo duceeyo oo Ilaahay loo weydiiyo inuu u dambi dhaafo. Waxaa ka mid ah in wax loo waqfo oo nooc sadaqada ka mida isaguna ah. Masalada Qur-aan ma loo akriyi karayaa? Sawaabkeedu waxa waye inaan loo akriyi karayn, iyadoo loola jeedo isagoo ha gaadho, sawaabkeedu ha gaadho. Laakiin wujuuhda kale khayriga ah ee sharcigu fasaxay waxaa la mid in laga soo xajo, laga soo cumraysto, waxyaabaha la ogol yahay bay ka mid tahay. Laakiin masalada Qur-aanka ah iyadu waxa weeye sida raajixa waa inaan loo akriyi karin. Masalada labaad ee ku saabsan qofku haddii uu toobad keeno qaad iibinayay oo uu ogaado qaadku inuu xaaraan yahay, lacagtii ka soo gashay muxuu samaynayaa? Waxay iyaduna hoos gelaysaa masalada ah qofka taa'ibka ee maalka muxaramka ee uu ka tijaaraysan jiray gacantiisa isagoo ay ku jiraan toobad keena, maalkii siduu u gelayaa ama si kaleba u galo haddii uu maalkii cid siiyo? Marka jawaabteedu waxa weeye mas'aladaas maalkaa ma mulkiyayo, waa maal muxaram ah ee wuxuu samaynayaa waxa la yidhahdo niyatu takhallus, oo wuxuu ku bixinayaa danaha caamka ah, waddooyinka, allahuma salli calaa Maxamed, meelaha caamka ee masaalixda dadka ah ayuu intuu soo qaado ama isagu samaynaya ama dowladda u dhiibaya si meelaha loogu gudbiyo. Laakiin ma sadaqadaysan karo, sadaqa noqon mayso, waayo ina Allaha tayibun laa yaqbalu ilaa tayiba. Sidaa daraaddeed khulaasadeedu waxa weeye maalkaas waa inuu ka takhallusaa, weliba fawran waa inuu uga takhallusaa. Niyatu takhallus baanu noqonayaa ee niyatu sadaqa noqon mayso, ajar iyo thawaab kama helayo maalkan, laakiin wuxuu ajar iyo thawaab ka helayaa toobadkeenka iyo iska saaridda uu iska saaray uu ka takhallusay ayuu ajar kaga helayaa, ee maalkaas wuxuu noqonayaa maal lagu intifaacayo, danaha guud lagaga shaqaynayo. Wallahu aclam.
Baaraka allahu fiika wajazaaka allahu khayran sheekhana. Saa'ilkani waxa uu leeyahay: ma hiya ariiqatu sahla fi tafaquh? Yani qaabka ugu fudud ee qofku fiqiga u baran karo waa sidee? Saa'il labaad su-aashiisa haddaan raaciyo isaguna leh, sidee baan caalim ku noqon karaa?
Laqad sa'alta cadiiman. Su-aashaa jawaabteedu waxa weeye, ama sidee baan faqiih ku noqon karaya ama wadadeebaan u mari karaa ama caalim ama faqiih, waa masalo sacbun ah oo u baahan sabr iyo jihaad u baahan. Ahlulcilmiguna in badan bay ka hadleen, muxaadaraad fara badanna waa laga helayaa. Maantana waxaynu ku balaysannahay YouTube-ka iyo Facebook-ka, iyo haddaad ka baadho boqolaal baad ka helaysaa. Laakiin khulaasadeedu waxa weeye, kow, an tukhlisa niya, akhlis niya, ida aradta alwusuul fa akhlis niya. Ilaahay dartii inaad cilmigan u barato si aad naftaada jahli uga kor qaado, muslimiintana aad ugu khidmayso. Bacda dalika waa inaad ahlulcilmiga cilmigooda lagu kalsoon yahay. Fiqi baa maanta la dhigayaa, tusaalahaan oo kale Shaafici ah, nin uu waxa weeyaan bowsaday iyo nin ta'siiliyey markay magaalada kula joogaan, waktigaa iskaga lumini kaa bowsaday ee kaa ta'siiliyey cilmiga ama fanka aad doonayso isaga ku taxan. Shuyuukhul jamaaca wax la yihahdaa jira oo jamaacaadku ay isticmaalaan, kay doonaan baa noqdaane, inkastoo qolada jamaacada diida ay ka badiyaan qolyaha kale. Shaksi baa la dhigayaa meel, markaasaa dadka lagu ururinaya. Darsiga sheekha kuma taxna hebel baa dadka lagu jarxiyaa qaarkood. Marka quyuudaa ka bax, cidda aad is leedahay fanniga waad ka faa'iidaysan karaysaa oo ehel buu yahay ku taxan, tadarrujna samee oo cilmigii adigoo aan waxba.
Baranin meel sare hujuuha kaga qaaday. Weliba fiqi markaad doonayso, dariiqa ugu sahlan ee mukhtasarka ahi madaahibta mucayanka ah ee la yaqaane, madaahib arbaca, mid ka mid a can ariiqin ku tafaquh, waayo waa dariiqo laga soo shaqeeyey oo laguu soo dhaweeyey oo ay a'imma leh. Marka haddaad maanta waddanka joogto, dariiqa shaaficiya, madhabka masaajidka waa shaaficiya ee kutubteeda aad helayso, waxba maalikiyaha doonan, ku tafaquh oo shiikha fiqiga shaaficiga ku fiican waxa weeye ku xidhan, xagga hoosena ka bilow oo meel saraha isku qaaday adigoo aan kutub horeba fiqiga shaaficiyada ka soo dhigan, minhaajkaa iska xaadirin, waxba ka fahmi meesha ku dawanaysaa. Halkaa ka soo bilow, tadaruj samee, taraadufna ka carab. Wa fii taraadufi alculuumi mancu jaa ka tawamayn istabaqaa lan yakhruja. Taraaduf alculuumku waa cawlamada ay noo keentay. 12 darsi oo kala duwan baa arday mubtadiya loo bilaabaya, shan darsi oo mid waliba adag yahayba mar keliya wada bilaabaya. Taraaduf alculuumka manci baa ku yimid buu yidhi axad shanaaqita, ka tawamayn istabaqa lan yakhruja. Laba mataani mar bay soo wada bixi karaan. Marka si cilmigu ugu raasuqo, taraadufka iska ilaaliyo, fan marka hore jabi. Marka inahaasaan odhan karayaa sidee baan ku tafaquhaa, waayo waa muxaadaraad ayay u baahan tahay, laakiin inahaas ayaa aham u ah. Wallahu aclam.
Jaza Allahu can sheekh khayr aljazaa. Su-aashan kale waxa ay leedahay, xaakimku haddii uu qaldamo, qaladkaasi ha ahaado mid bulshadoo dhan wada gaadha ama ha ahaado mid uu hoos u sameeyo isaga ku koobane, qaabkee ayaa loogu sheegayaa?
Ugu horeyn, masalo waliba tafsiir bay leedahay. Masaladani tafsiirkeedu waxa weeye xadiidu Abi Hurayra fi saxiixi Muslim: ina Allaha yardaa lakum halaata wayakrahu halaata. Ilaahay saddex wuu idinla jecla, uu idinka raali noqday, saddexna wuu idinla nacay. Saddexdaa maxaa ka mid ah? Wa an tunaasixuu man wallahu Allahu amrakum, inaad u nasteexaysaan ciddii Ilaahay arrinkiina u dhiibay ee madax idin noqotay. Wa fii saxiixi Muslim min xadiidi Abi Saciid Alkhudri radi Allahu tacala canhu: man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadihi. Qofka munkar arkaa, ru'yada ama qalbiya ha noqoto ama basariya ha noqote, kii ogaada iyo kii arkaa, falyugayirhu biyadihi, gacanta ku dooriyo. Xaakim iyo kayr xaakimna lama kala sheegin. Wa fi xadiidi Tamiim Daari radi Allahu tacala canhu fi saxiixi Muslim ayضa: addiinu nasiixa, qulna liman? Qala lilahi walirasuulihi waliaimati lmuslimiin, walikitaabihi walirasuulihi waliaimati lmuslimiina wacaamatihi. Xadiiskanna wuxuu tilmaamayaa in diintu nasiixa ay tahay. Cidday nasiixadu tahay waxaa ka mid ah aimada muslimiinta. Nasiixada marka waxay u tahay in xaqa loogu gargaaro, dulmigana laga qabto. Ibnu Cabdilbar raximah llah wuxuu leeyahay waa waajib biitifaaqi ahli lcilm in wulaada loo nasteexeeyo oo munkarka iyo khaladka ay samaynayaan gacanta laga qabto. Tafsiir waa kaa. Sidee baa haddaba loogu nasteexaynaya? Waxaa loogu nasteexaynayaa waxaa kala laba: khaladka uu sameeyey in dadka la yidhaahdo waxaasi waa khalad oo ma banaana. Cala sabiili mithaal, xaakimkii ribuu fasaxay oo ummadii buu ribo ku fasaxay. Ribada in laga hadlaa masalada kama mid aha oo laguma laha ribaba ha ka hadla. May mar hadduu xaakimkuba fasaxay ribaba yaa lasoo hadal qaaday, hada غayr saxiix. Laakiin ribada waa laga hadlayaa, masaajiddaa lagaga hadlayaa, calanan baa looga hadlayaa, ilaa maa hunaalika. Laakiin isaga in la yidhaahdo waxaanaad samaysay waa ficile jooji oo isaga amar la siiyaa, makhaatir badan baa ku xeeran. Sidaa daraaddeed ayaa ahlulcilmigu waxay doorteen maa dalla calayhi xadiidu Ciyaad ibnu Ghanm radia Allahu tacala canhu cinda Axmeda watabaraani fi Musnad Shaafici, xadiiskaasoo mukhtalafun Hubuutihi ah. Amaanada cilmiga waxaa ka mid ah marka wax lagu weydiiyo waxaad ogtahay inaad waxba ka qarin. Dadka xadiiskan is yidhaahdo ama markay cid eryanayaan soo daliishadaa, xadiiska xukunkiisa kama hadla. Xadiiskuna mukhtalifun fiih, laba dariiq buu leeyahay, labada dariiqba laa takhlu min maqaal oo cilal baa ku jira. Calaa kulli xaal xadiisku laakiin waa haabit oo aqalu maa yuqaalu huwa xasan. Xadiiskaas wuxuu tilmaamayaa kayfiyada loogu naseexaynayo xaakimkii oo looga qabanayo khaladkii uu galay, oo wuxuu tilmaamayaa man araada an yansaxa lidii sultaanin falaa yubdi calaaniyatan. Qofka doona qof sultaan ah, madaxweyne ah, wakada wusaraa'uhu baa la mide, inuu u nasteexeeyo si muuqatay aanu ugu nasteexayn. Madaxweynaha waxaanu leenahay waxaayo waxaas waa khalade ka bax, hada غayr saxiix. Maantana media, laakiin xaakimku isagaa khaldan mar hadduu dimuqraadiyad qaatay. Hadduu diinta qaadan lahaa, waxay dhahdaa xukaamta dadka caalam islaami maanta hor jooga, hadday diinta qaadan lahaayeen, dadka diinta ku xukumi lahaayeen, waxay nafci ay ka helayaan baa ka badnaan lahayd waxaanay dimuqraadiyadda ka doonayaan. Dimuqraadiyadiiba waxaa leh xaakimka inta media lasoo istaago fitir iyo faatir ha loo qaado, oo xisbi baa loo sameeyey mucaarad la yihahdo. Shaqadiisu waa maxay? Inuu toos ku ifiyo dhibicdii uu ku dhaco, inuu deedna la soo istaago. Laakiin sharcigu sidaa ma ogola. Waa in loo nasteexeeyaa. Haddii loo nasteexaynayo waa inaan si calaaniyatan. Hadda nasteexaynta waxa looga jeeda maaha khaladkiisii ha laga hadlo oo ka khalad iyo waxaas yahay lagama hadlayo, ee isaga daatadiisa iyo shaksiyadiisa oo marka dee laba maqsad buu leeyahay. Marka munkar la reebayo, maqsad waa kana laga saaraya, kan naftiisaa la qabanaya. Man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadi, isagaa la qabanaya oo si aanay dee u faafin. Marna khaladkan la istihdaafayayo, khaladkan inaanu sharciga ku banaanayn baa la cadaynaya, marna kani inuu khaldan yahay baa la cadaynaya. Marka hadalka ku jiray ahlulcilmiga ay in badan ay ka hadleen ee ay leeyihiin yaan manaabirta laga sheegin, waa ka isaga gacanta in la qabta ah, oo waxay leeyihiin waa in loo nasteexeeya oo si siran loogu nasteexeeya oo ciddii u tegi karaysa ay u tagtaay oo ay u nasteexaysaa. Marka taa waxaynu leenahay markaa sida sawaabka ahi waa sida uu tusay xadiiska, xadiidu Ciyaad ibnu Ghanm radia allahu tacaala canhu, oo waa inaan waxba la tashhiirin oo aan meelaha manaabirta laga sheegin oo aan tifiyada laga sheegin, laakiin khaladka in la bayaamiyo sidaas ayaa sawaaba, maslaxaduna sidaasay ku jirtaa. Wallahu tacala aclam.
Saa'ilka kale waxa uu leeyahay, su-aasha carabigu kusoo qoray, laakiin haddii aan Soomaali u rogo, qoladaa hadda laga sheekeynaya ee jamaacaadka diidaa inay farabataan jamaacaadka dacwada ka shaqeynaya, waxa ay leeyihiin jamaacaadka maadaamood aaminsantihiin inay mubaax yihiin, walaaltinimadiioo waajibana meesha ay ka saarayaan. Waajib iyo mubaax markay iska hor yimaadaan, qaacidadu waxay ahayd waajibka in la horreysiiye, maxaa la isaga dayn waayey?
السؤال جميل. قاعدة waa صح، لكن ليست في محلها. إذا تعارض الواجب والنفل ولا يمكن الجمع بينهما في صورة واحدة وجب تقديم الواجب، هذا بلا شك، وهذا هو الإشكال. قاعدة aad ku waafaqsan tahay buu keenaya, laakiin meesha uu daliishanayo ayaa khaldan oo khariban. Jamaacaadka in la sameeyo iyo walaaltinimada ayaa iska hor imanaya. Doorta sug inay iska hor imanayaan. Hadday iska hor imanayaan, dee in la sameeyo waxay noqonaysaa tii la diidanaa samaynteedu noqonaysaa. Oo jamaaca fulaaniya iyadoo dadka diinta ugu yeedhaysa iyo jamaaca fulaaniya iyadoo dadka diinta ugu yeedhaysa, labaduba inay walaaltinimada ilaaliyaan baa looga baahanya. Laakiin adiga waxaa tasawurtoo lagu dhiibay wax kulmi kara inaanay ahayn. Shiikhu jamaacadka ka sheekeynay waa kii ku yeedhayay lahaa war aynu diinta ka wada shaqayno. Dee haddii daraf kale isagii uu diidan yahay, kaale baan kule halka soo fadhiisto oo diinta iyo dacwadda iyo khayrka aynu wada wadno, waxba kuma haysatid oo aan ognahay waxba ku haysanay.
Adiguna iska qiro oo mugdiga ka baxo, jamaaca tahay, jamaacadaada iska sheego, wixii Ilaahay ku siiyana nasiibso oo iimaanso, qolada kale loo shaqeeyo. Hada alladii nuriidu naxn aslan. Laakiin intaad adigu diiddo oo adigu aad tasawurto inaad haddana ka dhigto maanic ka dhigto, waxay ku tusaysaa un madaa fiqhika fi ddiin. Allahu aclam.
Saa'ilkani waxa uu leeyahay kale, marka wuxuu kusoo qoday labada doctor. Doctor Khadar waa inaga maqan yahay, insha Allahu tacaala wiil baa ka xanuunsanaya, waanu u cudur daaraynaa sheekha. Ilaahay subxaana wa tacala ha u caafiyo, hawshan Ilaah u fudaydiyo. Waxaan rajeynaya uu inaga soo gaari waayey. Waxaan weydiinayaa buuri labada doctor, maxaa dood cilmiyeed aada ugu furi weydeen culimmada salafiyiinta, balse haddaba diyaar muu tihi?
Jawaabteedu waxa weeye, ma aha diyaar ma utihiina, waa khasab wey. Wama ikhtalaftum fiihi min shayin faxukmuhu ila Allah, fain tanaasactum fi shayin farudduuhu ila Allahi warasuul. Akthar min mara ayaanu oo imika ku dhow muddo ku dhow 8 sannadood ayaanu dalbayna bikulli subul, inagoo hoose iyagoon cidina ina maqal, hoosta aynu isla eegno, xitaa aanu gaadhnay war bal sidaanu aaminsannahay masaa-ishan inoo dhexeeya waa tane, intaad soo akridaan idinku mulaaxadaadka ile culimmadu way samayn jireen inay kutubta isu taqdiimiyeen, kitaabka ka soo qaado, waxaad tidhaahdaa halkaa khalad baa ku jira, halkaas mulaaxaday u baahan tahay, halkaa iska saxa, halkaa oo annaga ardayba naga dhig oo waxa weeye soo samee, xitaa halkaa waa gaadhay. Bacda dalika akthar min mara mayd maxaa ugu dambeeyey sidii kaa la siisay iminkaan kusoo khatimayaan. Walaa azaalu an aquula dalik masaa-ishan calaa cadadi asaabic alyad ah ee aad og tahay qole aan ku odhan karaynin aad ku akriyayso, ku odhan karin sheikh naga daa, ama halkaa kaala doodi karin aad ku dul akriyayso. Ragga qaarkood baan waxaan arkaa cajaladooda markaan eego iyo maqaadicda ay masaa-isha kaga warramayaan, waxay iftiraadeen waxan hor fadhiyaa, intan hor fadhidaa cid nagadaa ku odhan karta inaan igu jiro. Sidaa daraaddeed baa wuxuu doono waxaan islahayn buu isku rakibaya, wuxuuna ka cararayaa ka la garanaya inuu soo hor fadhiisto o yidhahdo aya inagoo dhibaata ma jirin, sida saxda ee sawaabkuna ay tahay oo walaaleeyahay oo aan mashaakil jirin oo dhibaata jirin, masalada cid oo cid kale iyo mikrofoonba aan la daahin, guri hoostii aynu iskula eegno oo wuxuu midun bay noqon doontaa, ama waxay noqon doontaa mas'ale aniga iga qarsoon oo xaqi ii caddaado aan raaco, ama in adiga ay wax kaa qarsoon yihiin aan kuu caddeeyo, ama waxay noqonaysaa maya mas'ale sidaana la odhan karo, sidaana la odhan karayo, masale ijtihaadiyo war mid walowba sidaa ay kula muuqato u wad ayay noqonaysaa. Laakiin idaa saluxat alniya waalqasd wa kana cinda alinsaani cilm, cindahu cilm, falaa yumkin an yakhtalifa ikhtilaafan yubaacidu baynahuma abadan. Sheikhu Islaam Ibnu Qayim uu ku celceliyaa laba qof oo iskhilaafsan oo isfahmi waayey oo baqdaad ku kala maqani, ima lisuu'i lqasdi aw lisuu'i lfahm. Marka adigu aniga haytuhmina waan ogay waxaad odhan doonto miyay qaadanayaan ku jira haddaan u akrino caqiidadii salafka, waxba haytuhmine, adiguna baraa'a haysa siine. Munaadaradu shuruud bay leedahay, shuruuddeedii aniga mutawafir bay ku tahay, haddii adiga mutawafir kugu tahay fatafadal, haddii kale u sheego xataa shuruuddii munaadarada qaar iga dhiman yihiine hay soo dhamaystirmaan. Marka mubaaxahaadka iyo mutaaraxaadku ahlulcilmigu qadiiman wa xadiidan bale nooc mudaakaray noqon jirtay. Masalada maxaad ka xusuusataa? Bal sheeg sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaa. Waayo cilmigu waa qaadhaan, qof cilmiga ixaato ku sameeyey ma jiro, ninba in buu hayaa. Laakiin marka niyaadku fiican yihiin ay isu yimaadaan ee ninba ninka kale in ku kordhiyo, waxa weeye xaq bay gaadhaan. Marka waxaa leeyahay khulaasadeedu, horta waan isku dayno, waan xataa malalna Siday doonaan in masaa-ishaas meel lagu xidho, fanaxnu bixamdi illah ila tanbi istidaad. Allahu akbar.
Jazahu Allahu khayran sheekha, aada iyo aad buu mahadsan yahay tawdiixa fiican ee masaa-isha uu tawdiixinayo. Saa-ilkan kale waxa uu leeyahay: maa xukmu bayci lmuraabaxa? Muraabaxada waxa loo yaqaano xukunkeedu waa maxay? Shuruuddeeda ugu muhiimsanaa maxay tahay?
Bismi illah. Muraabaxadu waa nooc ka mida buyuucda. Waxaa kaloo loo yaqaanaa alwacdu bishiraa, in qofkii aada u ballan qaado inaad wuxuu soo iibsan doono marka uu soo iibsado inaad ka iibsan doonto. Sida muraabaxada, wuxuu soo iibsan doono marka uu soo iibsado inuu mulkiyo inaad ka sii iibsan doonto, inaad u ballan qaado ayaa muraabaxada la yihahdaa. Alwacdu bishiraana waa loo yaqaana. Marka suuradeedu waxaa baynu bastino inaad u timaado cid oo aad ku ballantaan, ama banki ha noqdo ama shaksi ha noqdo, in gaariga Noohada la yidhaahdo ee shaygaa la isla wada yaqaano ah, haddii uu soo iibsado inuu ka iibsan doono bimaa qaama calayhi aw biribxi kada. Labadaas siiqaba uu yeelanaya. Bimaa qaama calayhi, adigu isku soo tootarso waxaad ku darsanayso iyo waxa laga lafihiisu yahay iyo waxa kaa galay iyo waxa soo raridiisa kaa galay iyo waxaad ka faa'iidayso, isku wada dar wixii adiga waxa weeye kugu yimid, wixii adiga uu kaaga gadmayo ee uu kaaga iibsmayo, ama biribxi kada, waxaan kaa iibsanayaa gaarigaa Noohada inaad soo iibsato, inaan kaa iibsado markaad soo iibsato, cafwan, markaad soo iibsato anigoo intaana kuu saaraya. Labada dariiqaba uu leeyahay. Waana shay jaa-isa oo yusriga iyo samaaxada diinta islaamka iyo shareecada islaamka ka mida. Shuruudihiisu dee waa bayc. Horta shuruudihii beeca ee mabiica, shayga la iibinayo shuruudihii uu lahaa iyo mutabaayicaadku iyo caaqidaanku shuruudii ay lahaayeen, dee sideedii bay muctabar u tahay. Kani wuxuu la leeyahay shaygan uu qofku soo iibsanayo ee aada u ballan qaadaysaa calaa wajhi luzuum ma aha, yani waa kuu ballan qaadaya lakin khasab ma aha. Oo hadhow haddaan doono waxaan ku odhan karaa kama iibsanaya, waan ka cilmoodeeda, iska daa. Waa inaan luzuum noqon oo aan noqon ilaa waa inaad iibsataa. Qodobka kale, waxaad tiri waxaan kaa iibsan doonaa waxaad soo iibsan doonto. Idan waa laba beec oo kala duwan. Beec marka hore wuxuu u dhexeeyaa kanaad wacdiga u samaysay iyo cidda uu ka soo iibsanayo. Beecna wuxuu u dhexeeyaa adiga iyo marka uu gaariga soo iibsado ninkan aad u ballanqaaday wax kala iibsanaysaa. Beecaa hore waa inaad daraf ka noqon, waayo laa calaaqata laka bihi. Shuruudaha ugu muhiimsan ee mu'athirka ah marka laga yimaado shuruudaha caamka ee beecula ay leeyahay kuwaasaa ka mid ah. Dadkuna maanta khalal bay labadaba kaga dhacaan, ama ha noqoto xagga bunuugta ama ha noqoto dadka wax iibsanaya. Waxaa laga yaabaa inuu tago oo gaarigan uu doonayo intuu macradka isagu kaga sii horeeyo inuu wax sii bixiyo oo boycii hore wax ku yeeshana. Laa yajuus walaa yasix. Marka suuradaas ayuu leeyahay ee haddii la ilaaliyo shuruudiisuna waa shay muctabar ah. Bunuugtuna badankoodu runtii waxay leeyihiin rag culumaa oo masaa-isha ay kala tashadaan. Waxaan filaya insha Allahu taala alaslu fiiha salaama, alaslu fiiha bunuugtaas inay salaamo tahay, maadaama aanu ku ognahay dadka hayaana dad wanaag iyo khayr lagu yaqaano, culimada yaqaanana ay la tashadaan oo ay weydiiyaan. Bunuugta waddankeena ka warramaya ama kuwa kale waddamada kale kama warramayo, sida Dahabshiil iyo Daarusalaam iyo culimo la yaqaano ayay Amal iyo ayay waxa weeye la tashadaan. Sidaa daraaddeed haddii sidaa loo ilaaliyo waa shay jaayis. Wallahu aclam.
Su-aaluhu waa iska gabagabo. Jaza Allahu can sheekh khayr aljaza. Saa'ilkani waxa uu leeyahay, farqiga u dhaxeeya maxaa uu yahay? Kolley farqiga uu ina weydiinayaa waa farqiga dhabta ah Jamaacat lictisaam iyo aljamaaca asalafiya. Kolley qolada kale fawaariq fara badan bay sheegaan, laakiin sheekh markaad qiimaysay maxaa u dhaxeeya dhaba buuri?
Jawaab su-aasha horan uga jawaabay, masaajidka naftiisaana kaga jawaabay. Marka imika kuma soo celin karayo, waana tilmaamay raggaan walaalaha nahay ee isku xiijiyey inay furuuq sheegaan, maca ixtiraami lahum lam yuwafaqu fi dalik. Shardi inaad faraq sheegto, su-aal labaad baa daba socota, oo waxa weeye su-aasha labaad waxa weeye farqigani farqiba ha noqdeen, laakiin mu'athir ma yahay? Waxa lagu weydiiyeyna waa farqi mu'athir oo xukunku isla bedelayo, oo kaasina sidaa uu ku noqonayo, kaasina uu sidaa ku noqonayo. Haddii qof doonayo inuu ogaado shaygani labadan caagadood biyo ma ku jiraan, uu maqsuudkiisu kaa yahay, uu ku yidhahdo labadaa farqi ma udhexeeya, ama ay shirkad kaleba tahay oo mathalan Zamzam oo kale ay tahay, oo fi ahaa waxa weye tan Zamzam baa la yidhahdaa, taata sani baa kuwa kumaan weydiin anugu. Waxaan horta biyo uma yihin labadaba ku haa, labadu waa biyo, iyada farqi uma dhexeeyo. Farqiga anagu u socda oo mid xukun ka dhalanayo. Furuuqda qaarkoodna waa mujaradu dacwa. Farqiga koowaad u dhexeeya, annagu salafiyiin baanu nahay oo dacwaday waa salaf, iyaguna salafiyiin maaha, waa dacaawi. Cagsina waa lagu odhan karaa. Midda kale, magacan ay sheegteen ictisaamku maaha magac mudaad u ah ismu salafiya, waa si u tasawurayaan oo bimacnaa qofku mathalan haddii la yihahdo Ansaaru Sunna iyo asalafiya ma laba shay baa iska soo horjeedaan? Haddaad u jeedo salafiyada diintii Ilaahay, iyagana waan aqaanaa waxay sameeyaan, wax farqiga uma dhexeeyo. Haddaad u jeedo jamaaco salafiye la yidhaahdo oo aanay daruuri ahayn diintii Nebi Maxamed inay sitaan ama ay ku wada dhantaho iyagu ahluxaq yihiin aanay daruuri ahayn, iyo kuwan maxaa u dhexeeya? Waxaan ku leeyahay iyadana dee waxay u dhexeeyaan waa waxyaabaha noocaasoo waxay u baahan tahay qolo walba in la eego waxay caqiidaysan yihiin iyo waxay sameeyaan. Biikhtisaar waxaan kusoo ururin karaya, shayga haddii lagu celceliyo oo isaguna intii uu keeno intiina ayaano wax mu'athira kuma jiraan, shay keliya baxalkiisu noqon inaan soo hor fadhiisano, inaan isa soo hor fadhiisano inaana akri xabadda xabadda looga wada doodo. Haddii kale isaguna uu toban isku xiijiyo, jawaab keliya ku filan oo dee mu'athir mama waxaad sheegtay. Waxay u qaybsamaa waxaan mu'athir ahayn iyo wax mujaradu dacwo ah. Dacwaduna iyadaa badeedi u baahan. Wallahu aclam.
Su-aalaha u dambeeya, saa'ilkani waxa uu leeyahay, anigoo salaad ku jira ayaa imaamka codkiisii aan ka helay, markaasaan idhi maasha Allah, salaadaydu ma buraysaa, sheekh?
Haddii aanu camdan u odhanoo si laa shucuuriya isagoo aan qur-aanka un ku tadaburay un kelimadi ka soo dhacday aan u qastiyey, insha Allahu tacala salaadiisu buri mayso. Wallahu aclam.
Saa'ilka kale waxa uu leeyahay, ayuhumaa afdal, alzawaaj almubakir aw almu'akhar? Baan filayaa in uga jeedo.
Ka adiga xaalkaaga munaasibkaa, haddaad awood leedahay oo lacag haysato, guursa imika, fa huwa anfacu laka, khaasatan zaman shubahaat shahawaat walfitan. Waxa weeye inaad guursato haddaad awoodi karayso. Haddaadan awoodi karina, dee leen xoolaan habla laguma guursadee, iska soom, soom baa lagu jideeyey. Marka afdaliyadu waxaa laga yaabaa inuu uga jeedo anigoo mustatiic ah oo cilmiga macaansanaya, ma cilmigaan kusii dhex jiraa mise guurkaan ka hormariyaa? Jaamacad baan tegayaa cilmi ka soo barta, ma jaamacaddaan hormariyaa? Taasu baana uga jeedaa. Taa hadduu uga jeedo, anigu taladaa kula talinaya tulaabulcilmigu waxa weeye haddaanay canad naftooda uga baqanaynin inay cilmiga hormariyaan.
Laakiin ay noqoto cilmiga hormarinaya mafaatixda inta uu helayo ee uu dariiqa la qabsanaya cilmiga inuu guurka yaro dib dhigto. Haddii laakiin uu naftiisa ku baqayo, waa inuu dedejiyaa guurka. Allahu tacala aclam.
Labadan su-aalood waa isku lifaaqayaa, way kooban yihiin. Saa'ilka hore waxa uu leeyahay: assalaamu calayka yaa sheekh. Wacalayka asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Haddaan lacag waalidkay ay ii dhiibtaan buu yidhi oo aan isticmaalo iyagoon ogeyn oonan u sheegin, xukunkeedu maxay noqonaysaa? Kolley isticmaalkayga ah xukunkiisu muxuu noqonaya? Saa'ilkan labaad waxa uu leeyahay nin iyo gabadh ayaa ismeherxaday, kadib gabadhii aabbaheed ayaa ninkii uu u meheriyey. Kolley wuxuu ka wadaa dib baan waxa weeye nin baa hore iigu meheriyey oo meherxad baa dhacay, markii labaad anigoon odaygii u sheegin inaan meherxaday ayaa dib laygu meheriyey, meherkii dambe ma ansaxaya? Kolley kii hore isagaaba gartay inaan ansaxay.
Su-aalaha noocaas oo kale si calana loogama jawaabe, maxkamadda kugu dhowey culuma fadhiya u tag oo arrinkaaga u sharax. Laakiin inaad gabadh iska mehersato biduuni weli waa baatil. Inaad gabadh iska mehersato ama aada la baxsato ama waxa weeye lagu meheriyo, dee meherba ku qaban maayo. Laa nikaaxa bilaa weli baa nabigu calayhi salaatu wasalaam, xadiis Abi Muusa Alashcari. Marka dee ma ansaxayso, si guud baa loo sheegayaa. Laakiin haddii xaalo khaasoo adiga kula soo dariday, waxay u baahan tahay oo kula talinayaa culamada maxaakimta fadhiya ama maaduun sharciyada leh si gaara ugu tag, oo waxa weeye waxaa ku tacalluqaya qadiyad qadaa baa ku tacalluqaysa, marka qolyaha ula tag. Allahu aclam. Ta kale, xoolaha aabbaha ma xadi kartid, iskamana isticmaali kartid ilaa biduuni idnihi. Haddaad isticmaashayna waa inaad u tagtaa, tastakfir Allah caza wajal watadhab ilaa waalidik, inaad weydiisato, aada u sheegto, kolleyba waa waalidku ku cafinaya. Laakiin cagsigu anta wamaaluka liabiik, laakiin xoolaha aabbaha adigu ma lihid, isagaa leh, infaaq buu kugu leeyahay inaad infaaqso. Laakiin masalatu dafar hadday tahay oo aabbaha inuu nafaqadii ku siin waayo, ma ka yara dambi karaa oo nafaqadii waajibka ugu lahaa waa masale kale. Marka laakiin tan suurada uu sheegaya waa lacag dheeraad oo ciyaalku iska sameeyaan inay sheebka odayga baadhaan, arrin sax oo kuu bannaan maaha. Haddii ay samaysayna ku noqon waalidkaaga u sheeg. Wallahu aclam.
Saa'ilkani waxa uu leeyahay waa su-aal kolley koox iskaga saabsan, laakiin amaanada lay dhiibto waan dhiibayaa. Ictisaam jihaadkii maxay uga tegeen buuri?
Yaa ka tagtay jihaadka?
Bismillah, kamaanaan tegin. Ama culummadu dadka muslimiinta jihaadka inay tagaan waa dee waa dhici kartaa qofka jihaadka sida hadda culummada ay sheegayeen. Dee waxa weli baa si ku suuraysanaya jihaadka u yaqaano oo dadka muslimiinta la laayo, la qarxiyo, jihaad u yaqaanaa. Kii kaa ku waafiqi waayo jihaadka waa ka tegey. Waa sida culummadu ay sheegayeen weeye. Jihaadka lagama tegi karo, waa dirwatu salaam alislaam, laakiin diyaar garow buu u baahan yahay iyo ummaddii jihaadi lahayd, ummad iyagu isku jihaadaysa, gaaladina jihaadi mayso. Horta ummaddan waxay u baahan tahay ummad Ilaahay diintiisii loo soo celiyo in la helo, markaasay cadowga iska celin kartaa. Maanta xaalkiinu meeshu maray waad ogtihiin. Marka haddaad tidhahdo ummaddaasaan laynayaa, ummad iyagoo dhibaataysan soo dhibaataysan, la googooyey, la isku daray, qabyaalad iyo dhibaato fara badan dhex taalo, markii culummadu tidhahdo sidaan sax maaha, yaa jihaadkii waddadiisa waad ka leexatee, jihaadku sidaan maaha, jihaadkii baa laga tegey, waxa weeye waa iska hadal la yidhi weeye. Wallahu.
Jaza allahu can sheekh khayr aljaza. Waa su-aashii u dambeysay, hal mid unbaa ka dambaysaan rajeynayaa. Kolley dee majaalista waynu iskaga raagnaa sheekada habeenka jimcaha, haddaynu khayr kaga faa'iidaysaniyo su-aalo iyo taariikh iyo waqaa'ic, waxaan rajeynayaa insha Allah inaynu maajuuriin nahay, salaadna salaad ku sugayno. Su-aashani waxa weeye, malaa sheekha waxa farta loogu soo godayaa, meel baa lagu tiirinayaa. Saa'ilkani waxa uu leeyahay kooxda aljamaaca asalafiya ama salafiyiintu ama kooxahan la dagaalamaya jamaacaadka goorma ayay bilaabmeen oo hawshaasi ay bilaabantay?
Ma soo jireen bay ahaydoo way la bilaabmeen jamaacaadka, mise wa inamaa xadatat bacdu?
Bismi illah, jawaabteedu waxa weeye waa ta dambe, iyagaana qiray, meeshay ku qireenna waa la garanaya, hadday u baahdaanna waa sheegi waqtigeeda. Waa shay bilaabmay 91-kii wixii ka dambeeyey. Hargeysa oo kale ama Somaliland oo kale 94-kii, hada biictiraafi hum. Marka biikhtisaar, dariiqada wadani waa dariiqa muxdatha, laakiin ahlulbidac in laga digo, in la bayaanku la bayaamiyo khaladkooda, asalkeedu waa mashruuc. Taalibulcilmiga fahmaya cilmiga waxaan tusayaa un shay keliya tusaya, waxaad muqaaranaysaa laba muqaarano keliya si faariqu kugu soo baxo. Ru'uusulbidac waxay bilaabmeen fii cahdi saxaaba, hadday khawaarij tahay, hadday irjaa tahay, ama si kale haddaan u dhigo alquruun almufadala, saddexdii qarni ayay usuulu ahlilbidac dhammaantood ay soo baxeen. Ayib, kuwa aan cidba ka shakisanayn inay munxarifiin yihiin, kaalkhawaarij walmuctasilati walrawaafid walmurji'ati waljahmiya walmuctasila wagayruhum, daharuu fi alquruun almufadala. Ayib, su-aasha isweydiin leh, kutubtayna soo gaadhay ahlulcilmigu ay u gaar yeeleen inay ahlulbidaca ku radiyaan waa imisa kitaab? Jahmiya ugu shar badnayd oo 500 oo caalim isku waafaqeen fii kufrihim, walaqad taqallada fii kufrihim 50 fi 10 min alculamaa'i fi lbuldaan, wallalakaa'iyu qad xakaa canhum kama xakaa qablahu Tabaraani. Bal imisa kitaab baa laga alifay saddexdaa qarni? 25-kii saneed u dambeeyna soo qaado buubuca loo bixiyey axsaabta loo bixiyey, ama haddii xitaa looba fardiyo inay ahlu bidac yihiin, waxa laga duubay ama laga qoray bal isu muqaaraneen, satajid alfarq. Marka shayga xaadidkahi waxa weeye, kow, shay aan cidibay kuugu waafaqsanayn inuu yahay halad yahay inaad waqti iskaga lumiso. Ta labaad, hadduu khaladba yahay, juhdiga faraha badan, addararu laa yakunu qadiiman. Bal ahlu salafkii ka soo saaray mise kitaab bay ka qoreen jahmiyada? 3, 4, 5 inaan dhaafin. Marka waxay tusaysaa dariiqadan inay tahay dariiqa tukhaalifu dariiqata salaf. 94-kii baanay Hargeysada caawa fadhino sida iyaguba qirtay bay soo galeen. Wallahu aclam.
Jazahu allahu khayran. Su-aasha waxa weeye u dambaysa, su-aalahana waxa weeye aynu kusoo khatimi doono, waxay tahay dulaab alcilmiga, ardayda kuwa waxa weeye ku maman ka hadalka dadka iyo culimada iyo kuwa kaleba iyo kuwa ku wareeray ishaysadka masaa-ishan laysku haysto, maxaad kula talinaysaa, sheekh?
Bismillah, waxaan kula talinayaa in ay Ilaahay ka baqaan ugu horeyn. Culimadu waxay sheegaan qofka xirmaan waxa ugu filan ama calaamadaha lagu garto in Ilaahay u carooday waxa ka mid ah inuu ku mashquulo maa laa yacniih. Xadiid Abi Hurayra: min xusni islaami almar'i tarkuhu maa laa yacniih. Inaad ku mashquulsho waxaanan macniba ka ahaynba, adigaba aan ku khusaynba. Hebel muxuu yidhi? Hebel maxaa laga yidhi? Hebel muxuu ku jawaabay? Laa yakhusuk haddaad taalib cilmi tahay. Watruk wa sha'na fulan, laa yas'alka alrabu tabaaraka wa tacala yowma alqiyaama can fulan wa fulan, bal in Allah caza wajal laa yas'alaka can Fircawn yowma alqiyaama walaa yas'alka can Abi Jahl, laakin yas'alaka bima camilt.
Idan inaad ku mashquulsho waxaan macnaa yacni ah oo adiga aan si gaara ku khusaynin, waxa weeyaan xirmaankay ka mid tahay, waa inaad ka dheeraata. Qodobka kale, cilmi baro. Haddaad cilmi barato wareeri maysid. Haddii kale waxaad odhan noqonaysaa sidii ay dadku odhan jireen, duul culuma waa shabaa dhahayo, ninkii samada u kaajay ilee bari iyo galbeed iyo waqooyi iyo dhinaca u kaajay, ee markii dambe samada u kaajay kaadi isaga nijaasaysay, iyo duul culuma waa shabaa dhahay, kuwaasaad noqonaysaa. Culimmaduna xaq waxa saaran oo waajib ku ah wixii ay Ilaahay u dhowaanayaan inay ummadda gaarsiiyaan. Marka si aad wareerka uga baxdo, laba midkood qaado: ama cilmiga baro oo cilmi aada xor u tahay oo aan lagugu addoonsan oo aan lagu odhan darsiga khasab ku xaadi, hebel khasab ugu tag, hebelna khasab kaga cad aan lagu odhan. Qaarkood baa la sheegay inay iyagoo u soo dusaan duruusta ardayda inay yidhaahdaan hebel waa mubtadic, waxba lagama qaadan karo. Marka yaa lagu yeelan ee cilmiga baro oo ahlulcilmiga iyo dadka cilmiga lagu tuhumayo cilmiga ka qaado, Ilaahayna bari in Ilaahay xaqa kugu sugo. Waxaad ku celcelaysaa: allahuma faatira asamaawaati walard, caalima alghaybi washahaada, anta taxkumu bayna cibaadika fima kanuu fiihi yakhtalifuun, ihdina lima khtulifa min alxaqi biidnik, inaka tahdi man tashaau ila siraatin mustaqiim. Ducada nabawigaa ku celceli, Ilaahay u tadaruc. Waxaa laga yaabaa ducaatun cala abwaabi jahannam inay jiraan. Abwaabu jahannamaduna albaabadoodu way badanta. Dadka qaarkood baa dhinac keliya ka eegay baabu jahannam oo cid keliya u yaqaana ducaatun calaa baabu jahannam inay kasoo dhici karto. Ka ku baraya inaad qofan Ilaahay iyo rasuulkiisu aanay tabdiiciya tabdiiciso oo aad wax ka sheegto oo aada xamato, baab min abwaabi jahannam buu kugu yeedhay ida kaana bigayri xaq wahuwa yushaahid. Marka waxaad u baahan tahay tadaruc fara badan, waxaad u baahan tahay inaad suxbo saalixa yeelato oo ka waxaa ku qaylqaylaya meelaha isagu wax darsiga markuu ka soo baxo ku faafaya waxa weeyaan hebel sidaasuu yidhi iyo sidaasuu yidhi iyo sidaasuu noqday. Waa asbaabta tulaabulcilmiga cilmiga ka reebta. Alimaam Maalik raximah llah ayaa wuxuu yihi qiso cajiiba oo runtii ay cidar ku sugan tahay. Wuxuu yihi: kunaa naxduru darsa shaykh Rabiicata alra'yi, Rabiicata bn Cabdiraxmaan alra'yi, wa kunna 40 mucamaman. Waxaan ahay 40 arday baan ahay oo darsiga shiikha xaadiri jiray. Famaa najaxa minhum ila arbaca. 36kii kalaba suuqay galay, afar baa ka badbaadayo cilmigii xambaartay. Waxaa yaacaya dariiqii ku wada hadhaya inta la xiijiyo oo bari xaalo, marka waxoogaa indhoo yara baxaan ayaa ama Ilaahay usoo diraa cid badbaadisa ama uu suuqa galaayo waxaaba intuu naco iskaga dhex baxa. Deedna uu sii wadayo. Arbacadii ayaa tullaabtiisii way sii sheegeen, afartii laftoodii cilmigii way xambaareen, laakiin cilmigoodii laguma intifaacin. Wuxuu yihi: ama axaduhuma facaajalathu lmaniya, intaan lagu intifaacin buu dhintay, oo waa Kathiir ibn Farqad. Wa ama alaakharu aw athaani fainahu garaba nafsahu faadaaca cilmahu. Qur buu galay, meelaan cilmiga laga danayn ayuu tegey, oo wuxuu ahaa Maxamed ibn Cabdiraxmaan Almakhsuumi san filayo, oo Afrikaan buu u tegey, bilaadu Belja, bilaadu Nuuba, Suudaan iyo meesha iska gala halkaas ayuu tegey. Oo intuu Madiine saa u eegay ahlulcilmiga wada fadhiya ayuu si meel looga baahi badan yahay tag. Deedna wuxuu tagay qole aan himaba lahaynba. Wuxuu ku yidhi: ina bayna yadaya cilmun fas'aluuni. Fasa'aluu can alqisas aw alqasas wa ayaam alcarab.
Dagaaladii iyo waxaasay weydiiyaan. Dee cid cilmi ka xambaartu waayo, markiibu isna iskaga dhintay. Wa ama athaalithu falaa yazaalu ya'tiina bilgharaaba faadaaca cilmahu, huwa Cabdilcaziiz bn Maajisuun, oo wuxuu sameeyey isaguna waxaan loo baahnay inuu lagu mashquuliya wax maanta tulaabta lagu mashquuliya. Waxaas hadday dhacaan waxaayo waxaa ka warran, waxaas dhacaan waxaayo waxaa ka warran. Marka laba arrimood bay suuragal inay dalabkiiba kaa manciso iyo inay dalabkii haddaad xasiliso intifaaciiba kaa xasiliso. Falaa nazaalu cala ijtimaacin kaanat taridu calayna mas'ala, yani ahli lmadiina, fanakhlu وعبد العزيز معنا فنجتمع ونخرج برأي مجتمع عليه، فلا يزال يورد علينا بالغرائب. وأما الرابع فسكت مالك رحمه الله، قال تلاميذه يعني به نفسه، وهو كذلك الإمام مالك رحمه الله صار إماما لأنه أخذ أسباب العلم وأسباب نشره، واتقى الله عز وجل وسلك طريق السلف ولم يحد عنه وأبعد نفسه عن الهوى، فبارك الله في علمه. الله تعالى أعلم.
Jaza Allahu can sheekh khayr aljaza. Ilaahay subxaana wa tacaala culimmadeenna ka abaalmariyo kelimaadkaas iyo talooyinka iyo fataawaha ay na siiyeen. Innagana Ilaahay subxaana wa tacaala ha inaga dhigo kuwa waxa weeyaan lagu ajar siiyo. Arrintaana waxa weeye ka dharga ee fahma. Waxaynu u mahadnaqaynaa dhammaan waxa weeye walaalihii soo qabanqaabiyey muxaadaraadkan iyo nadawaadkan, masaajidkan Masjid Nuur iyo maamulkiisa, Mu'asasatulkaram lidacwati watanmiya oo qeyb libaax ka qaadatay inay barnaamijkan ay usoo bandhigaan bulshada. Bulshadana waxaynu leenahay khilaafkani wuxuu kusoo ururayaa uun in wax la barto. Qofka weyna ee aan arrinkan fahmi karayna laftiisu aanu buuq samayninoo aqoon uma lihide iska aamu, Ilaahayna bari. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha.